Soomaaliya waa dal ku soo jiray 25 sano dagaalla sokeeye iyo dowlad la'aan, waxaana ku horgudbanaa caqabado badan oo dib u soo riixayay hanashada dowlad wanaagsan oo ka hana qaada dalka. Markii ugu horreysay taariikhda ayay shacbiga Soomaaliyeed la yimaadeen dareen siyaasadeed oo ku qotoma tilmaamo, tusaalooyin iyo taageero wax lagaga bedelo habka maamulka dawliga ah iyo dhiirigelinta muujinta midnimadooda oo keentay in shacbigu ka danqado wax kasta oo xumaana oo xumayn kara xiriirka u dhexeeya shacbiga iyo dowladnimada. Qof kasta oo Soomaali ah waa og yahay in dalka iyo dadkeennu ay u nugul yihiin dhibaatada hareysay qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya ma helin dowlad rasmi ah oo ka difaacda masiibooyinka dabiiciga iyo kuwa dadka ay sameeyaan. Dadkeennuna waxa ay la daalaadhacayeen nolol maalmeedkooda, mana noolaan karaan mas'uuliyad la'aan qarameed. Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad ka shaqaysa danahooda iyo tan qarankooda oo soo celisa sharciga iyo kala dambaynta, dhista garsoor madax bannaan, ka shaqaysa ammaanka, soo celisa xiriirka Soomaaliya ee caalamku la lahaa, daryeesha dadka taagta daran ee noloshooda la kufay, abuurta dhaqaalaha furfuran, dib u howlgelisa kaabayaasha dhaqaalaha, maamulka dawliga ah ka soo bilowda hoos ilaa heer tuulo ilaa heer gobol, dib u eegta dastuurka dalka, islamarkaana turxaan bixisa, soo celisa adeegyadii bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo guud ahaan adeegyada aasaasiga sida korontada, biyaha, taleefanka iyo dhammaan baahida bilowga nolosha, iyo in xoogga dhallinyarada oo ah mid muuqda oo noqon kara badbaadada dalka in loo sameeyo shaqo abuur iyo in ay kaalin ku yeeshaan geedi socodka baahinta maamulka dawliga ah iyo adkaynta ammaanka dalka Soomaaliya. Bishii February ee sanadkan waxaa lasoo doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dad badan oo Soomaali ah ay u muujiyeen kalsooni ka badan tii loo muujiyey madaxdii dalka soo martay, waxaana dadka badankiisu ay ka filanayaan waxqabad ballaaran oo dhinacyo badan leh. Ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay Xasan Cali Khayre waxa uu soo dhisay xukuumad barnaamijkeedu yahay gaarsiinta Soomaaliya dal amni ah, garsoor daacada, dad wada jira iyo dowlad isku filan si loo gaaro nabad iyo nolol oo ah halkudhigga 4ta sano xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixintu waxa ay diiradda saaraysaa in wax laga ogaado qodobada aasaasiga oo ah nolosha iyo dowladnimada. Maxaa wax laga qabtay, maxaase u baahan in wax laga qabto? Xukuumaddan uu hogaamiyo Xasan Cali Khayre oo 80 maalmood jirsatay waxa ay wax ka qabashadeeda ugu horreysay wax ka qabatay habeynta maaliyadda iyo joogtaynta bixinta mushaarka, waxaana ay ka hortagtay musuq maasuqa iyo wax isdabamaraynta. Waxay sidaasoo kale wax ka qabatay arrimaha amniga oo muhiimad qaasa u leh jiritaanka dowladnimada, waxaana ay mamnuucday in hubka waddooyinka lala maro, taas oo keentay in isticmaalka hubka uu soo yaraado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho muddadii howlahaasi ay socdeen. 18-kii bishan aynu ku jirno, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana lagu soo dhoweynayay muddadii 100-ka maalmood ahayd ee madaxweynuhu uu xilka hayay. Khudbad uu halkaasi ka jeediyey wuxuu madaxweynuhu sheegay in shacbiga Soomaaliyeed ay adag tahay inay ku jiraan ama ku noolaadaan cadaalad darro, waxaana uu sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin uu wax kaga qabanayo dhinaca cadaaladda.
Ammaano iyo amni waa hawl iswadata oo hadda aan wadno. Cadaaladda soo fiirsada, soo ogaada 3da bilood soo socota waxaan ka qabanay cadaaladda. Cadaalad waa dhammaatay. Ummaddan Soomaaliyeed oo dhibaataysan in xaqooda ay heli waayaan wax fiican maaha. Ragga odayaasha ah oo xaakimiinta ah, waxaan idiin sheegaynaa haddii awal ay jireen inaad guryo xukuntaan shan shan jeer oo aad isku rogtaan, wakhtigeeda waa dhammaaday. In hooyo ooyeysa ama qof xaqiis u ooyaya aad dhibaataysaan, wakhtigeeda waa dhammaaday. Cadaalad baa laydinka rabaa. Haddaad cadaalad keeni weydaan, annagana ma madhashaan, shacabka ma madhashaan, dowladda ma madhashaan, waxaad ku dambaynaysaana xabsi. Mar damba dhici mayso oo anaa ballan qaaday oo dowladdaana ballan qaaday qof Soomaaliyeed intuu hor tago maxkamad cadaalad darro lagu sameeyo. Hawshaasi waa waxyaabaha dalkan meesha uu taagan yahay gaarsiiyey oo Ilaahay noogu carooday oo aan adduunka uga hooseenno.
Laba qof iyo saddex qof oo xun ka yeeli mayno inay magaceena isticmaalaan, ummadda Soomaaliyeed ay duleeyaan, ay dhibaato u geystaan oo ay xaqdarro ku sameeyaan. U adkaysan mayno. Waa idinla xisaabtamaynaa. Haddaad hawl fiican qabatidna oo cadaaladna, annagana waa idinku abaalmarinaynaa, aakhirana Ilaahay waa idinku abaalmarinaya, jannaad ku gelaysaan. Haddaad dhibaato samaysaanna, annagaa idinku ciqaabayna, aakhirana waa ku dambaysaa.
Si wax looga qabto dhibaatooyinka garsoor ee dalka ka jira, Soomaaliyana la gaarsiiyo marxalad ay ku noolaato cadaalad loo siman yahay, waxa uu madaxweynuhu magacaabay guddi khubaro ah oo baaritaan ku sameeya haddii ay jiraan qaladaad iyo cadaalad darro iyo gaboodfallo ka jira garsoorka dhexdiisa. Guddigaasi oo ka kooban 9 xubnood waxa uu howl ka bilaabay xabsiga dhexe ee Soomaaliya oo ay ku jiraan dhammaan maxaabiista xukuman. Waxaa intii ay shaqada wadeen ay la kulmeen dad dhibanayaal ah oo aan cadaaladii rasmiga ahayd ee muwaadinku xaq u lahaa aan helin. Guddigani waxa ay dul istaageen duruufihii jiray, waxay akhriyeen faylalka dhibanayaasha, waxayna markii ugu horreysa soo saareen 13 qof oo u xiran danuub aanay ahayn in xabsi loo galo. Garyaqaanada sharciga ayaa sheegay in markii ugu horreysay taariikhda dad xabsiga loo dhigo lacag yar oo aan macno badan lahayn, sida dhibane muddo xabsiga uu ugu jiray lacag dhan $30. Guddiga khubarada ah baaritaankoodii koowaad natiijadii ka soo baxday ayay u gudbiyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu soo saaray cafis loo samaynayo 13 qof oo u cadibnaa cadaaladda. Dhibanahan muddo 5 sano ah iyo 8 bilood ayuu ku jiray xabsiga dhexe. Waxaa lagu soo eedeeyey lacag dhan 900 iyo dhowr iyo toban dollar, laakiin waxa uu sheegay in lacagtu aanay sidaa ahayn oo la badiyey. Lacagta rasmiga ah ee uu qabay ay ahayd $70 oo keliya.
Aniga waxaa laga soo qabtay xaafadda Hodan.
Meeqa lacagaa ku xirneed?
$915.
Haye. Meeqa sana xirneed?
2 sanaa lagu xukumay. Maxkamadda waxay igu xukuntay 2 sano xariga iyo $915.
Haye. Haye.
Labadii sano waan dhamaystay.
Haye.
3 sano oo dheeraadaan xirnaa. Awood ciddeyda igaga dhiibtana ma leheenoo xoolihii dee haddii maxkamadda igu qortay inaan joogo danta ugu qasabtay.
Haye.
Maantana dee Ilaahay baa subxaana watacaala mahad iskale bannaanka na keenay, ummadda Ilaahay noo soo adeejiyey.
Marka 5 sano xanibneed?
Haa, 5 sana lacagtaas waxaan ibnaa muddo 2 sano bisaan ku xukunnaaba aniga.
Haye.
Maxkamadda 2 sano iyo $915 ay tiri.
Haye.
Kabacdi wax waroo lagu soo celiye ma jirin. Waan ku jira un 3 sano oo dheeraadaan ku jira.
Marka lacagta lagugu eedeeyey ma qaadatay mise?
Lacagta la igu eedeeyey ma qaadan aniga.
Haye.
Lacagta lacag way jirtaa, laakiin lacagta sintas leeg anigu ma qaadan.
Imise ayaad lacagta
$70.
Marka $70 ayaa 900 Kadibna 2 sana lagugu xukumay.
$915 dhiga dhiga, haa. Haa.
3 sannadoodna waxaad sugaysay lacagtaas cid kaa bixisay.
Haa.
Hadda maanta waa lagu sii daayay.
Maasha Allah. Haa.
Maxaad dareemaysaa?
Maanta farxaddeyda lama soo koobi karo. Farxaddeyda aad maanta meeshaan laguma soo koobi karo.
Xukunkiisu wuxuu ahaa 2 sano, 3 sano iyo dhowr bilood waxa uu sugayey in lacagtaasi laga bixiyo. Dowladda Soomaaliya maalintii waxay maxbuuskaasi ku bixinaysay $3, bishiina waa $90. 5 sano iyo 8 bilood ayuu ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaana ku baxday oo dhinaca dowladda noloshiisa kaga baxday 5 sano iyo 8 bilood lacag gaaraysa $6,120, waxaana uu u xirnaa 5 sano iyo 8 bilood $70 iyo sheegasho 900 iyo dhowr iyo toban dollar. Dhibanahan kale waxa uu xirnaa 5 sannadood, waxaana uu xabsiga dhexe kala kulmay sida uu noo sheegay wanaag. Isagana waxaa laga soo xiray Shalaambood. Waxa uu sheegay in xabsiga uu kula kulmay dhaqan wanaagsan, laakiin wakhtigiisa nolosha uu la kulmay cadaalad darro baasan.
Iga dhaayo Nuur Cali waaye.
Imise sana xirneed?
5 sano iyo 7 bilood leedahay.
Maxaa lagu soo xiray?
Lacagaa la igu xiray.
Lacagta imise ah?
Lacagta 1500 ay ahayd.
Marka ma waxaa u xirneed 5 sano iyo samtiga ina lacagtaas adoon bixinin aadan xabsiga ka bixin?
2 sano awal la igu xukumay.
Haye.
Labadii sano waa dhammaystay.
Haye.
Inta kale lacagtaan u joogay.
Aad u joogta?
Haa.
Ma ku qanacsaneed inaad joogto xabsiga?
Dee ma ka qanacsanaa haddaa dhaho iyo haddii ma waa ka qanacsanaan dhaho, qasbiyaan waaye.
Ma markii ugu horreysa guddigan yimaado xabsiga?
Gaduga maalinta imaadiya farax bilaabay.
Haye.
Oo hurdo bilaabay, ma hurdi jiran. Hadda alxamdulilah, madaxweynaha Soomaaliyeed oo maanta luguntaana nimbiyey yaa maxadda Ilaah iskale guln Allaha siiyo. Haa.
Marka waa ku qanacsan tahay in lagu sii daayo?
Ka qanacsana deesmadan ka qanacsana, madaxweynahayna ka qanacsana, ra-iisul wasaaraha ka qanacsana, ciddaa ka shaqaytana ka qanacsana.
Maadaama aad xaqdarro ku xirnayd, Muwaadin Soomaaliya tahay, dib ma u dacwoonaysaa dadkii dembiga kaa galay?
Allah subxaana wa tacaala u dacwoonaan, uma dacwoonay bas.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Tirada dadka la cafiyey waa 13 qof, dhammaantood u xirnaa sababo la xiriira lacag aan badnayn. Dadka meesha aan kula kulmay waxaa ka mid ahaa dhibanayaashan kale. Waxaa ku jira qof $100 u xirnaa ku dhowaad 2 sannadood. Maxaa lagu soo xiray? Lacagta?
Lacag.
Haye, meeqa waa lacaga?
Waa 200.
Imse xirneed?
Waxaan xirnay sanad iyo dhowr bilood.
Haye. Haye, sababaha ay u dhaceen oo maxkamaddu ku xukunta ma ku qanacsaneed?
Had sina waa ugu qanacsanay, sina uguma qanacsanin.
Haye, maxaadan ugu qanacsaneed?
Wixii wax aniga aan cuno ma ahayn.
Haye.
Horta waxaa lalahay wax walba lugtaada kuu geeyey iyo afkaaga.
Sax wa.
Shabaq aniga aan isku ridiyey noqotatan.
Haye.
Kulli haddana waa ka tusaale qaatay.
Haye.
Nin halkan ku xiran aan waxyar oo saaxiibe ahayn inta aad waxay dhahay saxaawo arrinteeda ii gal.
Ha. Haye.
Anigan marka sharciga maxkamaddii waxaas aqoon uma lehen, nin baawuriyan iska ah oo birley oo makaanika ah.
Haye. Haye.
Marka waayaan dhahay nin askari aan saaxiib la noqday, ninka askarigaan dhahay ninkaasaa meesha iga xiran, saxa ii hooshiisa ii gal.
Haye.
Marka ciddii isagana mar labo, mar $10, mar $20, mar $30 ayuu iisoo tuu jir, anigan askarigaan sii jir.
Haye.
Anigan hoosheedan ka raacday.
Haye.
Marka dambe ciddii ay dhahdeen lacagtii ninkii waa noo soo bixi waaya, lacagtana sii.
Haye.
Marka ninkiina askarigan far kuma hayn, waa iga tagay.
Haye. Haye.
Saas darteeda intan aan u maray.
Marka nin xabsiga ku jira ayaad fududaynaysay, kadib lacagtii ninka askarigaa siinaysay ayaa adiga lagu xiray.
Haa, on siina aniga leegu xiray.
Ciddii waxay ku dhahan lacagtiisa, lacagtaas meeqa ee? $200.
200, haa.
Labadii boqol oo dollarna waa bixin weyse.
Waa bixi waaye.
Sanad iyo maxay imse xirneed?
Iyo dhowr bilood.
Waa ku faraxsan tahay in lagu sii daayo?
Hadda maasha Allah ku faraxsanahay.
Maxaa lagugu soo xiray?
Aniga waxaa liigu soo xiray $100.
Ha. Haye.
Waxaan u xirnaa muddo 2 sane.
Haye.
Waxa liigu soo xirnaa waxaa waaye waxa kolley taba sharciga markii la hor keeno dhibaayo. Sharciga wuxuu dhigaa qalad iyo sax, waa qaldanaad aniga. Qaladkaygaan ku xirnaa muddo.
Haye.
Qaladkaygaa lii cafiyey.
Haye.
Maantana xurnimadaada heshaa lii leeyahay.
Haye.
Ilaahay waxaan ka rajaynaa waddo fiican.
Haye. 2 sannadood xirneed. Haye. Hadda waxaad diyaar u tahay inaad nolol bilowdo.
Insha Allah.
Waxay ahayd la yaab iyo lama filaan dad dhallinyaro ah mustaqbalka Soomaaliyeed lahaa in wakhtigoodii muhiimka ahaa ay ku qaataan xabsi, iyagoo haddii ay heli lahaayeen cadaalad fursad u heli lahaa in noloshooda si caadi ay usii wataan. Waxaa la yaab igu noqotay intii aan xabsiga joogay in dadkii sharciga ku takrifalay ee muwaadiniintaas dhibka u geystay in ay ku sugan yihiin xafiisyadooda oo weliba ay ku mashquulsan yihiin go'aanka gaaridda dacwooyin cusub oo ay gacanta ku hayaan. Mid ka mida dadkii aan kula kulmay xabsiga dhexe oo ahaa nin da'a oo u shaqaynayay maxkamadaha dalka Soomaaliya sanadkii 1986dii wuxuu ugu yidhi markii guddigu warqadda akhrinayeen, waxaan ka dhex raadinayay in ay sheegi doonaan in lagu daba jiro dadkii sharciga iyo muwaadiniintaas ku gaboodfalay, sharcigana la hor keeni doono, laakiin waxaan isku qanciyey inay guddiguna ahaayeen khubaro baaritaan oo mas-uuliyiinta dowladda laga sugayo go'aanka ay ka qaadanayaan cadaalad darrada garsoorka Soomaaliya. Dhibaatadan garsoor ee Soomaaliya ku baahday waxaa dadweynuhu u yaqaanaan ku qabso ku qadi maysid, oo macnaheedu yahay inay adag tahay in la helo 100% garsoor oo wax kala saari kara, taas oo sababtay in dad badan ay maqalka garsoorka ka ilmeeyaan halkii uu ahaan lahaa meeshii lagu kala adkaan lahaa si cadaalada. Si haddaba arrimahaasi xog badan looga helo, waxaan barnaamijka Dood Wadaag ee caawa aanu ku eegaynaa maxaa ka jira xabsiga dhexe ee Soomaaliya, waa heerkee garsoorka Soomaaliya, sidee wax looga qaban karaa, maxaa loo dhisi waayey guddiga madaxa bannaan ee adeega garsoorka, yaa qaadaya mas-uuliyadda cadaalad darro ee Soomaaliya, dhibka ka jira garsoorka Soomaaliya ma qorshaha garsoorka dowladda ayaa xun, ma mas-uuliyiinta hogaaminaysa garsoorka ayaa wada dhibaatada, ma garsoorayaasha xaakimiinta ah ayay ka socotaa mushkiladdu, mase shacbiga laaluushka bixinaya ayaa wada dhibaatada, yaase ay tahay in tallaabo uu ka qaado cadaalad darrada baahday, guddiga khubarada ah ilaa heerkee ayay gaarsiisan yihiin baaritaankooda, xaakimiinta dunuubta galay ee ay ku caddaato xaq ma loogu leeyahay in la dacweeyo oo qaarkood ay mutaystaan xabsi, yaase ay tahay in ay la dacwoodaan. Su-aalahaas oo dhan waa barnaamijkayga Dood Wadaag ee caawa.
Mar kale kulanti wanaagsan dadka dunida dacaladeeda naga daawanaya, kuna soo dhowaada barnaamijkii Dood Wadaag oo aalaaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Doodayada caawa waxay ku saabsan tahay arrimaha garsoorka waddanka Soomaaliya. Sida aad warbixinta aad ku maqlayseen, waxaa barnaamijka aan ku marti qaadnay guddigii khubarada ahaa ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magacaabay in ay xog ka soo ururiyaan xaaladda guud ee garsoorka waddanka Soomaaliya, iyagoo dhowaan u kuurgalay xabsiga dhexe ee ku yaala waddanka Soomaaliya. Sidaasoo kale garyaqaano ayaanu barnaamijka ku marti qaadnay iyo dad aqoon-yahana iyo dad dhibanayaala oo iyaguna ka mid a dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada garsoorku ay haleeshay. Waxaa ka mid a dadka caawa barnaamijka aan ku marti qaadnay guddoomiyihii guddiga khubarada ee baaritaanka sameynayey, Nuur Diiriye Fursade, oo ah nin aqoon-yahana oo Soomaali ah oo dadka badankiisu ay garanayaan, xoogaal u ah xaaladaha waddanka ka jira. Nuur waa la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha istaraatiijiyada. Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Dood Wadaag ee caawa. Sidaasoo kale waxaan ku marti qaaday Abukaate Tahliil Xaaji Axmed oo ah nin aqoon-yahan oo Soomaaliya oo la taliyo sharci meelo badan ka soo noqday, Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa usoo shaqeeyey, aada xoogaal u ah, xabsiga hadda ku yaala magaalada Muqdisho dadkii gacanta weyn siiyey ka mid ahaa, garyaqaan dadku ay yaqaanaan oo doodaa ah, doodihiisuna maxkamadaha laga arko, aqoon-yahan Soomaaliyeed guddiga ku jira, isaguna waa kusoo dhaweynaynaa barnaamijka Doodwadaag caawa. Sidaasoo kale waxaa nagala qeybgelaya Doctor Mukhtaar Nuur Abukar oo isna ah aqoon-yahan Soomaaliya oo dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, iminkana dib ugu soo noqday, 8 sannadood dalka ka shaqaynayay, noqday ku-xigeenka xeeralyaha guud ee qaranka, islamarkaa soo noqday kusimaha guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, haddana ah garsoore sare oo ka tirsan maxkamadda racfaanka. Doctor Mukhtaar, adna waa kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka. Sidaasoo kale aqoon-yahano Soomaaliyeed oo aada u fara badan ayaa barnaamijka nagala qaybgalaya. Sidaan la soconno, dhowaantan guddigu waxa ay tageen xabsiga dhexe. Warbixinta waxaad ku jirtay oo aan ognahay in 13 qofood la cafiyey. Guddigani howshiisa maxay tahay ilaa haddase maxaa u qabsoomay? Waxaan siinayaa guddoomiyaha guddiga, Nuur Diiriye Fursad. Haye.
Waa mahadsantaha Cawil. Guddigan horta waa guddi ka kooban, saa sheegteen, 9 xubnood oo ah sharciyaqaano iyo aqoon-yahano. Ujeeddada guddiga wuxuu ahaa runtii inuu baaro cabashooyin ka yimid shacbiga ee dhinaca garsoorka iyo dhinaca xabsiga iyo muwaadiniinta Soomaaliyed ku xiran xabsiga dhexe. Guddiga runtii ujeeddada laga lahayna waxay ahayd in dersi laga barto, in la baaro wixii qalad ah, kabacdina la hagaajiyo runtii garsoorka dalka. Siyaasadda dowladda cusub ee Soomaaliya waxaa weeye in runtii dib habeen iyo hagaajin lagu waxeeyo garsoorka, maadaama ognahay garsoorka inuu yahay tir muhiim ah dal. Waxaa duuliya ama dumiyo heerka garsoorka. Marka dowladda cusub iyo xubnaheeda waa runtii waxaa go-aan ka ah in runtii 40 sano la hagaajiyo, heer sare la gaarsiiyo garsoorka si uu dalku u gaaro horumar. Marka guddigeyna runtii arrimahaas un kurgalnay, annagoo raacayno furin tagnay xabsiga dhexe, waxaanu baarnay runtii dacwooyinka iyo habka garsoorka loo qaaday. Markii aan arrimahaas galnay, runtii waxaan aragnay waxyaalo badan oo runtii aan sharciga waafaqsaneen iyo waxyaalo badan oo dhibaatooyin ah. Sidaad og tihiin, baaristeena hore waxaan ku soo saarnay lagu cafiyey, madaxweynaha ku cafiyey 13 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo u xornaa si runtii aan habbooneyn. Dad waxaa jira, saad ka daawateen hadda qaybta hore ee barnaamijka, u xirnaay lacag dhan ilaa $30 muddo sanad ka badan. Dadka haddaan imaan lahayn annaga, madaxweynaha magacaabi lahayn guddigan, dadkaan iska xirnaan lahayn forever. Waana arrin aad u fool xun. Marka horta taas waa midda u horeysa, guusha horeysa aan gaarnay. Baaristeena waa socotaa, ilaa maanta o dhan aan baaraynay. Marka intaan la gaarin, haddii Ilaah yiraha, 1da Julaay waxaan soo saaranaa runtii tiro kale oo maxaabiis aan u gudbinayna madaxweynaha si uu cafis loogu fidiyo. Kuwaasna waa kuwa dacwooyinka fudud ah, runtii dacwooyinka fudud oo dad Soomaalida mataqaan runtii soo dhammaystay dacwooyinka ilaa muddo haddii saddex meelood hal meel, saddex laba meel soo dhameeyey ayaan rabnaa ayagana inaan u bartino madaxweynaha. Runtii intaan baaraynay arrimahan Waxaan ka baranay, ka aragnay arrimo fara badan oo dhinaca garsoorka ah. Runtii waxaan u baahannahay in aada loo hagaajiyo garsoorka. Waxyaalahan aragnay waxaa ka mid ahay runtiina loo baahan yahay dhinaca garsoorka ah, una baahan dib haween iyo tababar. Waxaan aragnay sometimes inaan aragno, maaragtay, qofka xukunka lagu soo oogay, dacwooyinka ku yaala galka iyo sharciga in iswaafaqsanin sometimes. Waxaan loo baahan yahay waxyaalahaas in waxaas wuxuu u baahan yahay tababar dheer iyo hagaajin. Marka talooyinkan madaxweynaha u gudbinay, xabsiga dhexe xataa itself wuxuu u baahan yahay runtii taakulayn dadka runtii maamulka xabsiga waa wixii dadaal ah waa waxeeyeen, laakiin waxaa jira waxyaalo badan waxay u baahan yihiin tayo, runtii tayeyn In la kordhiyo tayeyn badan oo dhinac walba ah, oo ah dhinaca teknolojiyada, dhinacna maintenancega.
In la kordhiyo.
Runtii waxaano dhan waxaa loo qabanaya siyaasadda dowladda waxay tahay in runtii heer sare la gaarsiiyo, laga hagaajiyo garsoorka.
Aada umahadsan tahay, Nuur. Abukaati Tahliil, waxaa tahay nin aqoon-yahana oo garyaqaano oo xaaladda si weyn ula socda. Guddigaad ka mid tahay, waxaad tagteen xabsigii dhexe, faylashii lagu soo dacweeyey iyo go-aanadii laga qaataad akhriseen. Aad baa ula socotaa xagga sharciga. Khaladaadka aad ku aragteen maxaa ugu waaweynaa?
Khaladaadka, waa mahadsanta horta Universal fursaddan ayna siisay inaan dadka ku gaarsiino dhibka jira. Khaladaadka horta way badan yihiin. Khaladaadka qaarkood wax ka qabasho deg degay u baahan yihiin. Waxaa ka mid a dad badan oo u xiran lacag. Sharciga wuxuu qabaa iyo shareecada islaamkaba, marka dacwad la geliyo, la ciqaabo, loo ciqaabo wixii ku maqnaa, inaan ciqaab kale loogu darin. Dhibaatadaas qayb waxaa ka ah keliya maaha garsoorka, waxay tahay kormeer la-aanna way tahay. Maxaa waxaa waajiba hawsha ay qabanayaan in la ilaaliyo, cidda ilaalinaysaana qaanuunkay ku tilmaaman tahay, mana magacowna. Kormeer in la sameeyay ahayd sida loo fulinayo xukunada, inay sharciga waafaqsan yihiin, dadka ku dulman. Kormeerkaas weli lakabyo badan uu leeyahay. Garsoorayaasha xukunada gaarayo waxaa kormeera maxkamadaha ka sarreeya oo rafcaanka looga qaata. Khaladaadka noocaas oo kaleana in la saxay ahayd, mana saxmin xilligii ay maxkamadaha joogeen. Dadkan xiran muddooyinka ay xiran yihiin ee u xirnaa lacagta ee 13-ka ah, taariikhda intaan noolaay ma arkin. Anuu qaaday waxaan ahaa 1980-ka, ilaa wixii ka dambeeyna qaanuunka iyo sharcigan ku jira. Waxyaabahaasoo kale inay dhacaan ma ahayn asal ahaan. Midda labaad, xabsiga ma aha meel loogu talagalay dadka in lagu ciqaabo. Xabsiga waxaa asal ahaan loogu talagalay, maxaa siyaasadaha adduunka uu ka lahaa xabsiga waagii hore ciqaabay ahayd. Xataa shareecada islaamka xabsiga wuxuu yahay qofka in dhaqan celin loo sameeyo, in laga daaweeyo khaladkau galay, laakiin in meel lagu kala argoosto oo dadka lagu xiro oo dulmi iyo sharci midii lagu xiraba la geeyo laguna haayo inuu ahaada ma ahayn. Falalka noocaasoo kalea waxaa ka gaabiyey hay-ada fara badan oo kormeer ku leh in dadka maxaabiista ah aan dulmi lagu samayn iyo jowrfal. Intii oo dhanna way ka wada gaabiyeen. Qaanuunkana wuxuu tilmaamaya horta xabsiga inay soo tilmaamaanay ahayd, say uga fakatay ma aqaano, laakiin waxyaabaha aan ku soo aragnay waxaa dhici karta xataa waxyaabaha ay haystaan, khidmooyinka ay bixiyaan inay yihiin kuwo aan casriyeysnayn oo qofka inta la taabto magaciisa la helayo wuxuu ku xiran yahay, muddaduu xirnaa iyo xukunkuu ku xiran yahay iyo qaanuunku wuxuu ka lahaa. Marka iyo dad kormeerka noocaasoo kalaa sameeya. Hay-adaha garsoorka laftigooda kormeeray ku leeyihin, gaar ahaan xafiiska xeerlaaliyaha guud. Ma ahayn dad noocaas oo kalea inay xirnaadaan, in lasoo farageliyo oo wax laga qabtay ahayd. Qofka xataa lacagta ganaaxa ee lagu xukumo, sharciga wuxuu tilmaamaya in loo bedeli karo xabsi, laakiin weli $100 oo 2 sano ama 3 sano noqonayso meelay ku jirta male.
Abukaata, waa kugu soo laaban doonaa, aada mahadsan tahay.
Waa sax, waa mahadsan.
Doctor Mukhtaar, waxaa ka mid ahayd madaxda garsoorka waddanka ka shaqeynaya, haddana garsoore sarata. Guddigan meeshay tageen, dabcan adigu dadkii tegana waad ku jirtaa. Khaladaadkan garsoorayaashu sameeyaan wax jira ma yihiin?
Waa mahadsan tahay, Cawil. Haddaan idinkaga waramo, horta sideedaba garsoorka waa garsoore meel fadhiyo. Qaladka wuxuu kasoo bilaabdaa banaanku kasoo bilaabdaa. Garsooraha isaga ma doonto waxyaalahan meesha jiro. Isaga waxa weeyaan waxbaa loo keenaa, boliisaa la tagaa, saldhigaa case soo oogo, xeer ilaalintaa la geeyaa, xeer ilaalintaa dembiga sii adkeyso, garsoorihaa loo keenaa. Garsoorihii waxaa loo keenaa laba qofood ishaysato. Labada qofood ishaysato mid un buu rabaa inuu wax sameeyo, laakiin inaan fahnaan rabnaa frameworka xaguu qaladka ka yimaado. Kow, qaladka wuxuu kasoo aas-aasmay sidiisa marka horeba banaanka kore. Garsoore sidiis ma u laha awoodna meel qaanuunka siinayo ma jiro dacwo inuu isaga ka bilaabmato oo toos isaga inuu dacwada uu furo mise uu bilaabo. Qaladaadkan soo imaanaya ka imaanayo way jiraan, obvious. Waxa weeyaan garsooraha laftigiisa waxay ku leeyihiin qeybay ku leeyihiin. Waa maxay sababta ay tahay? Waa inay ayagana qaataan go-aan fiican. Laakiin qaladka meesha ka jiro garsooraha keliya ma aha. Qaladka waxaa ka jiro framework dhana wada qaldan. Saldhigii uu kasoo bilaaba, baarihii saldhigga sameynaya case aan jirin uu soo abaabulayaa, dadkan uu soo xirxirayaa, xeer ilaalintaa la keenayaa, xeer ilaalinta iyo wixii isla socdaana garsoorihii loo keenaya, garsoorihii gala socdo waxaa la keenayaa oo lasoo farsameeyey. Meeshuu fadhiyaa garsoorihii, hayese wax u jiraan qolooyinaaba case dhisanba, casekii sidaasay badanaa ku tagaan xabsiga dhexe iyo meelaha xukunada ku dhacaan. Garsoorayaasha awooday u leeyihiin badanaa, ma wada xumo dhammaan, laakiin awood kalena way sii leeyihiinoo inay wax ka qabtaan way leeyihiin. Laakiin qaladka meesha ku jira inaan wada qaadanaa rabnaay, xaguu qaladka kasoo bilaabmay marka horeba, wixii kaloo aan sixi karin ma aan fiirin. Hadduu booliiska baaraha fiican yahay, saldhiga kow problemka ka bilaabo saldhiga ayuu maxkamad sare soconaya. Qof baa isdagaalayo, isdacweynayo, keyska lasoo qaaday, lasoo eedeeyey, xeer ilaalintan eedda kusii rogtay, garsoorihii loo keenay, been waay iyo run waay siduu ku yidhaahdo way fahmaysaa wax meesha ka jiro lasoo abaabula. Allo qaladaadka garsoorka keliya mahe, frameworka dhan environmentiga qaldan. Dadaad arkaysaa oo dalaale iyo gurbo badan wax isla xirto, isla wada shaqaysto, saldhigii la shaqeynayaan, xeer ilaalintii la shaqeynayaan, garsoorkii la wada shaqeynayaan. Meesha waxay noqotaba meel oo runtii u baahan in wax loo soo jeesto, wax fiican laga qabto.
Laakiin Doctor Mukhtaar, marka la fiiriyo sida adiga aad sheegayso, qaladaad waa jiri karaan, laakiin xaakimku waa qofka ugu dambeeya ee go-aanka qaadanaya, mas-uuliyaddana waxay kusoo baxaysaa warqadiisa iyo saxiixiisa. Haddaanu ku qanacsanayn, miyaana xaq u lahayn inuu dib u celiyo baaritaan rasmi ilaa laga gaaro?
Cawil, waa mahadsantaha walaal. Xaakimka sidiisa, saa hore kugu sheegay, xaakimka waxaa loo keenay dacwooyin isdaba socoto oo lasoo abaabulay, lasoo farsameeyey. Xaakino badan waxaa jiray dib inay ugu celshaan oo kaysaska la baabi'iyo. Xaakino waxaa jiro laysla wada shaqaysto, organized crime oo kala wada ah, laysla wada ogyahay. Allora cilada meesha ka wada jirto waa wada fahansanaya. Soomaaliya oo dhan cadaaladday ka bogtaa. Xaggee wey cadaaladda? Cadaaladda ma garsoorka keliya mise waxa weeyaan environmentiga hawada dhan baa wada qaldan? Garsoorka keligiis wax ma qaldi karo. Haddii wax lasoo qaldin marka horeba, wax uu samayn karo ma jiro. Meeluu fadhiyaa, wuu joogaa, wax lasoo abaabulo, lasoo farsameeya loo keenaya, waxbuu ka farsameynaya asna obvious. Allora in xisaabta laysla wada qaato waay. Cilada xaggee ka timid marka hore? Taasi wax aan rabnay inaan saxno, ogaano tubada meeshay biyaha ka soconayso. Maha inaan tirtirno, waa tubada in la xiraa meesha. Waa in aas-aaska hore environmentigan dhan aan wada saxnaa. Garsoorihii wuu garanay, xeer ilaalintiyaa meesha joogto, booliiskiyaa joogo, community servicekaa joogo, dadkii aad arkaysaa bulshadiioo laaluushka caada u noqotaba. Weli lama ark intaan arkay garsoore iyo ama nin mas-uul wax lagu soo qabto laaluush lagu soo xirabo, maba jirabo, caadadayba noqotaba. Electionga arkaysaa, doorashooyinka waxa dhacay, wax laaluush soo kale loo kala qaadanayo oo la wada arkaya, ummadda dhan wada arkayso. Allora environment waxaan ku wada jirnaa oo rabna inaan saxno. Qaadigana meesha ugu muhiimsan wax laga saxay waa isaga. Haddii la helo niman cadaalad rasmiga ay tahay, waxba hagaagi lahay. Laakiin meesha garsoorihii maybe inuusan mushaar qaadan 5 bilood, 6 bilood mushaar ma qaadanayo, waxbaa lasoo farsameeyey, wixii wax ka farsameynaya.
Doctor Mukhtaar, aad umahadsanta. Abukaati Tahliil, haye.
Horta mushkiladda ugu weyn oo garsoorka Soomaaliya haysata waxay tahay, kow, dadka iyo dowladda waxaa u dhexeeya sharci. Dowladda ha ahaato garsoore, ha ahaato askari, ha ahaato baarlamaan, waxaa u dhexeeya sharci. Sharciyada waddanka u yaalay ayaa waxay tilmaamayaan garsoor hufan sida lagu heli karo. Garsoor hufan markuu dhismo ayaa is-ilaalin timaadaa, ka dabatag yimaadaa, wax ka qabasho timaadaa. Garsoorka hadda dhisan ciladaha uu leeyahay xuduudday ka baxsan yihiin. Markii ugu horreysay taariikhda oo garsoor aan kormeer lahayn oo dhisan uu jiro waayo, garsoor madax bannaan oo hay-adaha kale ka madax bannaan oo cid kormeereysaa aysan jirin, oo garsooraha la magacaabay uusan sharciyad uu wax ku xukumo lahayn, garsoorayaasha ay sii magacaabeen laftigooda aysan sharciyad lahayn aa horta dhisan. Musiibada taallo kow ah taas waa. Midda kale ee musiibadaas kaalmaysa waxay tahay cid kormeertaa ma jirto. Baarlamaanka kormeer kuma laha, xukuumaddana kormeer kuma laha. Khaladkaasi goormuu soo bilowday? Wuxuu soo bilowday sanadkii 2014, markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya oo 60-ka dowlad noqotay oo garsoor aan gole lahayn ama cid wax ka weydiin karta waxay qabtaan lahayn uu dhashay ahayd. Maxaa yeele waxaa la kala diray awooddii saddexaad ee dowladda. Awooddii saddexaad ee dowladda maxay tahay? Dowladahan waagii hore oo anarkikada ahayd oo monarkikada ahayd, boqorka keliya telina, isagaa xukumaya, isagaa xaakimaha, isagaa sharciga sameynaya. Markii laakiin awoodaha la kala qeybiyey, waxaa loo kala qeybiyey awoodda sharciga dejisa iyo awoodda fulisa iyo awoodda dadka kala xukunta. Saddexda awoodood qawaaniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ay lahayd 60-ka ilaa haddeer waa wada leeyihiin, laakiin marka keliyay maqnaayeen laba jeer ay ahayd, laakiin mar toos totally aada uma wada maqnayn, laakiin laba hay-adoodaa lees dul saaray, fulinta iyo garsoorka, waa waagii kacaanka. Laakiin intii ka horreysay, intii ka dambeysay, markii ugu horreysay waa 2014, garsoor aan lahayn madax banaani iyo cid maamusho ama cid magacaawdo a jira. Aniga sharci yaqaanaan ahay, magacaabidda noocaas oo kale inaan aqbala maaha. Maxaa yeele waxaan ogahay, ani qaadiyaan ahaan jiray oo sharci ku dhisan, haddaan qaadinimada dariiqii saxahay laygu soo magacaabin, inaan dacwad galo laftigeeda xaaraana, xukunkan rida laftigiisaa ku noqosho u baahan, inaan aqbalaya dembi ah. Aniga sidaas ah haddaan ku kala sii magacaabo ka waran, qofkaan dacweeyo, qofkaan xukumo, maaha keliya inay dacwey karaan, magdhoway ay weydiisan karaan. Taas horta way taallaa, xukuumadda iyo hay-adaha dastuuriga ay ka rabtaa inay xalliyaan. Soomaaliya fawdaa ka jirta iyo dowlad la-aana ka jirta ma la lahaa dowlad laba hay-adood oo dastuuriga keliya lahaana.
Hay-addan adeeg garsoorka ma jiro.
Hay-addii maamuleysay garsoorka la xisaabtamaysay waxay absent tahay oo la kala diray 2014-ka.
Marka hadda kuwa shaqeynayo waa kusameyaal.
Kusimayaal oo sharci ku dhisan maaha. Dad ku dhisan way jiraan oo sharci ahaan ku magacaaban oo hay-adihii garsoorka ee jiri jira ay magacaabeen, iyo dad executive-ka uu magacaabay laakiin hay-ad garsoora soo jeedisa aysan jirin. Wuxuuna sharciga nidaamka garsoorka ee soo baxay lixdaneeyadii, Judiciary Organization lawga la yidhahdo, sheegaya qodobkiisa 28aad, xarafkii faqradiisa labaad, xarafka ba qeybtiisa labaad, waxay sheegaysaa lama magacaabi karo garsoore. Garsooraha waxaa lagu magacaabi karaa oo aan laga leexan karin soo jeedintaas markay soo jeediyaan golaha adeega garsoorka.
Garsoorayaasha shaqeeya ee uusan golaha adeega garsoorka soo magacaabin madaxweyne siin karaa dekareeto ma jiro. Qofka yidhaahdo ha sii shaqeeyaan wuxuu qaranka keliya dembi kama gelayo, wuxuu liable u yahay in asaga laftigiisa la dacweeyo. Dhibka dhacay ee xabsiga dhexe loogu tegey iyo dhibaha kale la arki doono, maxaa dhinaca keliya la fiiriya waxay tahay dacwadda ciqaabta. Haddii dacwadaha madaniga la aado fadeexo kasii xoog badanaa tegeysa. Waxaa imaanaysa dad xoolahooda looga xukumay documenti falsa. Waxaa kaloo imaanaysa dad masaakiina ay documentiga ka dhumeen oo aan dadka haysta diiwaankii dowladda lacagtay rabaan siin karin inay xaqoodii waayaan oo documenti lagu soo sameeyey bakaaraha looga qaato. Dadka sidaas samaynaya keligood maaha garsoorka. Waxaa jiray saraakiil dowladda hoose. Hadda waxaan ku faraxsanahay inay isoo gaareen in tallaabooyin laga qaadayo. Waan uga mahad celinaya dowladda hoose maamulkeeda oo bilaabay sixitaan gudaha ah dadka caddaymaha beenta bixinaya inay eryaan. Nasiib darro waxay tahay wax ka qabashada arrintaas dhacday waxay khalad la geliyey madaxweynihii hore. Waxaa geliyey dad isu sheegaya inay sharci yaqaano yihiin, dembigay ka galeen ummadda, dembigay sharciga ka galeen. Maxaa yeele ma ahayn inay soo jeediyaan in la kala diro golihii ilaalinayay isxukunka garsoorka. Isxukunka waxaa loola jeedaa markuu xaakimka khaldamo, markuu xeelaalyaha khaldamo, markuu kaaliyaha khaldamo, ciddii wax ka qabanaysa in laga dhigo cidaan jirin oo banaanka la dhigo, khalad weyn oo dhacay ahayd. Dulmiga dhacaya maaha mida markaas keliya bilaabata, waa jiri jiray weligeed. Garsoora laaluush qaata waa jiri jiray, tallaabaa laga qaadi jiray. Doodanoo kalena ma dhacdeen haddii gole la xisaabtamayo u dhisan yahay. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay markaa la kala diraayey maaha keliya in lagu tuntay dastuurka. Maxaa yeele hadda dowladdii tagtay golaheedii wasiirada wuxuu kala tegey kii kale markuu baarlamaanka ansixiyey. Madaxweynaheedii wuxuu tegey markii madaxweynihii kale baarlamaanka doortay. Ra-iisul baarlamaanka kiyaa kusoo noqdeen, laakiin ma soo noqdeen hadduusan baarlamaanka dooran. Golaha la yihahdo aqalka odayaasha oo aqalka sare loo yaqaano, ninka lagu doortay waxaa doortay golihiisii. Ma jiri karo garsoore uusan dooran gole adeeg garsoore inuu shaqeeyana xaaraan waay. Taas waa kow. Maaha keliya inay xaaraan tahay. Aniga sharci yaqaanaan ah inaan aqbalo xaaraan keliya ugumaha anoo ogaan galay. Waxaa ka sii daran anigaa golaha adeega garsoor noqdo, qofkaan rabaana magacaaba. Waxaa magacaaban xeeraalayayaal shaqeeya, garsoorayaal shaqeeya, ay magacaabeen ashkhaas. Sharciga kuma qorna. Dowladda iyo dadkana waxaa u dhexeeya sharciga. Ninka xukumayo waa inuu ahaadaa nin ku yimid jidkii sharciga ahaa. Waa in la saadaalin karo yaa garsoore ii noqonayo. Hadda waxaan la saadaalin karin yaa garsoore magacaabayo. Maxaa qaanuunka kuma qorna waxa dhacayo. Taa waxaan uga soo tegaya khaladaadka lagu dhiiraday. Dadka waxay u yaqaaneen ku qabso ku qadi maysid, caadi ahaan sida la dhahay, ku qabso anaa kaaga qaadayo socoto. Banaankaa lagu soo heshiinaa. Garsoorayaashoo dhanaa xunna ma dhahay, aqlabiyadooda waa fiican yihiin, laakiin kuwa dembiga gala cid wax ka qabata ma hayno.
Abukaate, adoo mahadsan, 2014-kii aad sheegtay in golihii adeega garsoorka lakala diray, golo kaloo bedelana aanu jirin. Dastuurka waddanka u degsan, dowlad kasta waxaa la farayaa 6 bilood gudahood inay soo magacaawdo oo lasoo magacaawdo maaha, lasoo dhiso guddiga adeeg garsoorka oo 9 xubnood ka samaysan. Haddii aanu jirin guddi adeeg garsoor, garsoorayaasha hadda shaqeynaya ee xukunada fulinaya ee qaladaadkaa dhigaya, sidee madaxda dalku ku aqbalayaan ama dadka Soomaaliyeed ku aqbalayaan?
Horta dhibaatada dhacda waxay tahay dowladda laftigeeda markay dastuurka la fulinayo. Horta waxaa jirtay dastuurkan markii la sameynayey waa la bedelay, kii waxaa lagu bedelay Nairobi la dhihi jiray kii saxiixayaasha, laakiin asaga laftigiisa wuxuu watay lifaaqyo watay dastuurkaas. Uu leeyahay sharcigaas waxaa la sameynaya muddooyinka o dhan way dhammaadeen. Ugu dambeyntii haba dhammaadaane, sanadkii 2014-kii waxaa la sameeyey sharcigii adeega garsoorka, golahan sharciga maamulaya, inkastoo run ahaantii sharci ahaan Uu aada iyo aada daciif u yahay markee waxyaabo badanaa ka maqan. Waxaa nidaamka garsoorka Soomaaliya ay ku shaqayso, nidaamyada garsoorka ee adduunka magacyay kala leeyihiin, waa nidaamka civilka ah la yirahdo, civil law la yirahda, common law maaha. Civil lawga waxaa u taliya garsoorka golahan adeega garsoorka u taliyo. Adeega garsoorka annaga ma qabin, JSC ga waxaa qabi jira qolyaha kale, laakiin annaga waxaa leeyahay golaha sare ee garsoorka la dhihi jira. Si loo qaymo tiro horta golaha adeega garsoorka la yidhaha. Taas waa kow. Sharciga golaha adeega garsoorka ee lasoo saaray, qodobkiisa shanaad faqradiisa saddexaad waxay leedahay golaha ku xusan dastuurkan, dastuurka saxiixayaasha iyo isbedeladii lagu sameeyey, marka la dhisaa garsoorka la kala diri karaa. Marka la kala dirayay sharcigaasaa jiray oo lagu xadgudbay. Marka qofka dowladda u shaqaynayo oo waliyul amriga ah, ama ha ka ahaado qaadi ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, waxaa la rabaa inuu hoos galo sharciga. Laakiin dad sharciga aan ku dhex jirin ayaa jira. Ashkhaastaas waxay doonaan ha ahaadaan, siday ku aqbalaan ayagay jirtaa. Waxay sixitaan ka rabtaa dowladdan hadda dhalatay. Waxaa kuwii khaladka sameeyey aniga waxaan qabaa in la geliyey oo dad kaloo sharci yaqaana ay been u sheegeen.
Abukaata, aad amaadsan tahay. Haye Nur.
Cawil, waxaan rabaa horta inaan hoosta ka xariiqo siyaasadda dowladda cusub. Ujeedada guddigan ma ahan inaan farta ku fiiqno waxyaalo qaarkood iyo qaladaadka inaan aadno. Ujeedada waxay tahay runtii wacyigelin dadka Soomaliya in la wacyigeliyo heerkooda aqoonta ah, runtii xuquuqda in kor loo qaado iyo in la hagaajiyo runtii garsoorka dalka. Ujeedadaas horta aan ka leenahay, muwaadinka Soomaalida waa inuu ogaado inuu xaq leeyahay, waajib in lagu leeyahay. Marka laga hadlaayo runtii laga hadlaayo ka soo qabo dhinaca corruptionka, waxaa laga hadlaya ma ahana bes in la eedeeyo dhinaca dawliga ah ama garsoorka. Muwaadinka Soomaaliga oo ka qayb galaya xataa arrintaas dembiga ku leeyahay. Marka arrintan waxaa loo baahan yahay iskaashi ka yimaada shacbiga iyo dowladda. Shacbiga waxaan uga baahannahay runtii gacan san u hagaajino. Ujeedadana waa inaan wax hagaajinaa iyo inaan dadka wacyigelinaa waxay leeyihiin. Marka waxaan u malaynayaa doodan caawa guddiga madaxweynaha sameeyey warbixintii ka soo baxday waxay noqonaysaa waxa la yidhaaho darsin wax laga bartay.
Nuur, waa sax waaye sida aad sheegayso, laakiin arrinta ku saabsan xabsiga dhexe aada booqateen, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii tegey ee la kulmay maxaabiista. Dadkii aan la kulmay oon soo arkay dhammaantood waxay ahaayeen dadka dhaqaale ahaan liita ama aan awood beeleed u lahayn inay difaacaan xuquuqdooda. Dadkaas 13-ka qofood oo hore waxay ahaayeen dad dhammaantood hiilo waayey. Marna kuma arag xabsiyada nin sarkaala oo dowladda ka tirsan oo dembigu gala leeyahay xabsiga la dhigay. Ma arkin garsoore si qaldan wax u sameeyo nin agaasimaa oo la yiri dembi buu galay hal xero. Meeshaas waxaa ka muuqata dadka dunuubta loo geysanaya inay yihiin dadka hoose. Adinku sidaa mu aragteen?
Cawil, horta hadalkaas sheegtay maanta wuxuu mar ka yahay runtii tallaabada aan dowladda qaadnay ah inaan dadka wacyigelino. Haddii arrintan aan la geli lahayn maanta su-aashaan ma timaadeen. Horta guulaan gaarnay inaan waxaan galno aan ka hadalno. Waa run waxa la inkiri, xaqiiqa run ah waa inaan la inkiri karin inay tahay dadka maanta xiran soo aragtaan soo aragnay ay yihiin dadka bulshada runtii ugu hooseeya. Ma dhicinin bulshada sare oo sharci lagu qaaday. Taa waxay kutusaysaa inay jirto sharciga inuu xogaar utinayo. Waxaan rajaynaynaa marka 40-tan sano soo socota aan ku jirno inaan arrintan hagaajino. Waxaan rajaynayaa 4 sano kabacdi inaan isku nimaadno doodan oo kale, runtii aan soo xasuusano maanta oo kale.
Aada umahadsan tahay Nuur Diriye. Doctor Mukhtaar, garsoorka waa kasoo shaqaysay, xoogaalna waa utahay, haddana waxaa tahay garsoore sare soo maxkamadda rafcaan ka tirsan. Marka la fiiriyo xagga sharciga, qof kasta ama garsoore ha ahaado ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama guddoomiyaha baarlamaan, qof walbaa sharciga waa ka wen yahay, sharcigaa weyn. Haddii garsoorayaasha dunuubta noocaasa galay xoogaal loo yahay ee saxaafadda lagu soo bandhigay oo guddiga indhahooda kusoo arkeen oo madaxweynuhu intuu ka garaabay cafiyey oo garsoorayaashiina weli ay qaarkood shaqadii ku jiraan, Xaq ma loogu leeyahay in ayaga laftigooda lala dacweedo oo ayaga laftigooda sharci darradaas ay dunuub ku muteystaan oo xabsiya galaan?
Waa mahadsan tahay, Cawil. Runtii su-aashaas waa su-aal wanaagsan. Qof walboo muwaadan noocuu doona ha noqdo, fal dembi ku jiro wuxuu muteysanayaa ciqaab, noocuu doona ha noqdo. Wax walba waxaa ka sarreeya sharciga. Garsoor kama sarreeya sharciga, laakiin meesha waxaa maqan isla xisaabtan. Meesha waxaa maqan golihii adeega garsoorka hooshii badnaa qaban lahay. Golihii waxaa kasii daran, hadda garsooran aadayna weli ma arag niman. Waxaan xasuustaa markaan xeer ilaaliyahay mas-uul aan soo xiray, raashin la keenay, la gediyey oo mucaawina loo keenay, jabaan lagu gediyey, dib loo dhoofiyey. Aniga shaksiya aan soo xiray, isla markii waxaa isoo wacay, waxaadna ka sheekeyn karin, ninkii saacad kuma jirin. Niman raashin dhaceen waddanka soo geliyey, ummadda rabaa inay xasuuqaan, waan soo xirnay, saacad maysan joogin, saldhigaaba lagala baxay. Niman waxaan aqaanaa hadda aan ku hayaa xukun aniga aan ku riday, xukumay, shaqeynaya welito. Allora meesha waxa maqan waxa weeyaan isla xisaabtanaa meesha ka maqan. Wixii wax la qaban lahay mas-uuliyiinta sare haddii oo aad aragtay oo runtii wax ka qaban waayeen, hadda Ilaahay mahadiisu iyo dowlad cusub waxaa dhalatay oo runtii inay rabto inay wax loola xisaabtamo. Mashaakilka ugu muhiimsan xagga sare hadduu hagaagsan yahay, wax dhan way wada hagaagayaan. Cilada maqnid waa intaas, sababtoo nin kastoo meel mas-uul looga dhigo asaaba iskale, waa supermarket uu leeyahay. Ummaddana waxay ka wada cawaadayeen garsoorka. Waxaa leeyahay garsoorki. Okay, garsoorka maxaa ku hoos jiro? Garsoor laaluusha qaadanayaa, sax wuu qaadanayaa, been maaha. Xeraalihii wuu qaadanayaa, saraakiishii, askarti, meel walba dhan laaluushaa wada socda oo noqotay waxaan ceeb ahayn. Xafiiska dhexdiisa la leeyahay ninkaas imisoo baxshay oo 5,000 oo dhiiba, maykan kalaa ka badan 7,000. Halor wax aan rabno waxay tahay inaan hagaajino framework oo dhan, cilada meesha jirta in la hagaajiyo. Dowladda feeri intaa la shaqeynayay ma arkaysa mas-uul lasoo xiray naba. Xabsiyada waxaad ku aragtay wey nina hadda waxaa jira xukuman 10 sano ku xukuman shaqeynaya, warqadiiyoba jexjeexay oo leeyahay hore ciyaaraysin ordaha. Halor wax aan ka hadlayno waa cadaalad daro baahsanaa ka jirto garsoorka.
Doctor Mukhtaar, aad amaasanta. Abukaati Tahliil, aragti ahaan waa laysku raacsan yahay in garsoorku cadaalad darro baahsan ay ka jirto. Yay tahay inay tallaab ka qaado?
Horta laba hay-adoodba tallaabo waa qaadi karaan. Laba ra'yaana jiro hadda oo sidiisaba see wax looga qabanaa laisla dhexmaro. Ra'yi wuxuu qabaa golaha adeega garsoorka ee dastuurka ku qoran ha la dhiso. Ra'yi labaadna wuxuu qabaa gola adeeg garsoor hadda ha la dhiso, maxaa yeele hadday ilaalin u baahan yihin, oo kii joogay ee la kala diray, sharci darrada lagu kala diray, ha la soo celiyo qaaraa qabo. Labada waxaa kala saari karo hal dekareeta dhibka keenta. Dekareetadaas hal xafiis oo dowladdan ka mid ah oo ka soo baxa. Waxaan rajaynaynaa inaanaan gelin mawduucaas. Waxaan kasii jeclahay jidka keliya lagu sixi karaa waxay tahay inay lagama maarmaan tahay in isbeddel deg dega loo baahan yahay. Waxaa kaloo lagama maarmaan ah isbeddelkaas hadduusan dhicin, qof kastoo mas-uulkaa inuu ogaado in mas-uuliyad madaniya ka raacayso markay u yartahay oo magdhow la weydiisan karo. Taas waa kow. Dad badanay mas-uuliyad ka saaran tahay, dadkay ka saaran tahayna ciriiri badanaa haysto. Ciriiriga badanoo haysta waxay tahay ciriiri aan la kasayn meeluu ka yimid, maxaa yeele Ilaahay wuxuu raalli ka yahay haddaa samayso qofku ciriirinaya haba yaraatee ma jiro. Taas waa kow. Midda labaad, ciriiri kale aysan ka warqabin ragga raftigooda xaaladdaas ku jira. Kow, inay ka joogsadaan waa waxay samaynayaan, ayaga ikhtiyaarkood uga joogsadaan. Qof kasta oo aan ku magacaawnayn sifo sharci ah inuu iska daayaa u roon, maxaa yeele waa lagu dabageli karaa.
Marka waxaad ku talinaysaa inay shaqada ka tagaan.
Ikhtiyaarkood uga tagaan axsaan weynay noqonaysaa. Maxaa waxaa leeyahay desistenza operosa la yidhaha, qofka inuu iskii uga noqdo dembigu ku jiray way ku wanaagsanaan lahayd. Taas waa kow. Tan labaad, hay-adaha qaranka inay kaalmeeyaan kuwa raba in degdeg loo helo garsoor la xisaabtan leh, inay kaalmeeyaan.
Hadday ka joogsadaan ama carqaladeen, iyaga laftigooda mas-uuliyada ka imaanaysa. Maxaa yeele, ma jirto sida dadka ay shucuurtan u qabaanoo garsoor dhib badanaa jiro, dhibaataa lagu qabaa, masaakiintaa la xiraa, kanay ahayd, waxaasoo dhan. Isbeddel wuxuu ku imaan karaa garsoor lala xisaabtami kara inuu dhasho. Garsoor lala xisaabtami karana wuxuu imaanayaa hay-addii la xisaabtamaysa markay dhisanta. Marka maalin kastoo la dheereeyo, maalin kastoo dhibaatada waxba laga qaban karin waa.
Aadaa umahadsan tahay, Abukaati Ali. Dad badan oo aqoon-yahanaha nala jooga, dabcan su-aalaha ayaan marka hore bilaabeynaa. Haye, Cabdicasiis.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan marka hore jecelahay inaan mahadceliyo guddiga uu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo magacaabay una magacaabay inay baaritaan ku sameeyaan waxaa ka soconaya ama ka jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Horey ayaan uga sheegay warbaahinta sida gaarka ah loo leeyahay, sida warbaahinta caawa Dood Wadaag ayaan ka qayb gelayno, in laba meelood, saddex meelood laba meel in ka badan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho dadka ku xiran ay u xiran yihiin dunuub aanay iyagu lahayn. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed ee caawa fursadda telefishinka Universal TV uu noo siiyey inaan u sheego gaboodfallada iyo dunuubta dhacay ee caawa halkaan aan u fadhino doodeeda in ay dhaceen wixii ka horreeyey 8-dii bishii February 2017-kii, ka hor intii aan la dooranin madaxweynaha hadda xilka haya iyo xukuumadda Soomaaliya ka jirta. Labadiina weriye Cawil Daahir Salaad sida uu sheegay waxa uu yidhi waxaa jirta ku qabso ku qadimaysid. Abukaati Tahliilna waxa uu yidhi ku qabso aan kaaga qaaday. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku biiray erey kale oo aad ka tagteen oo ah ii xir, ii xukun, xabsigana ii gee inta xaajadeedu ka dhammaanayso. Waxaan jecelahay inaan hadal yar oo xigmad leh shacbiga Soomaaliyeed xusuusiyo, hadalkaas oo Professor Lumumba oo ahaa anti corruption campaignerka Kenya uu yidhi: "Whenever we are elected, whenever we are given the opportunity to elect our leaders, we elect thieves." Yacni markii nala siiyo fursad aan wax ku doorana, waxaan dooranaa tuugo. We elect hyenas to take care of the goats. Waxaan riya raacsanaa waraabayaal. When the goats are consumed, we wonder why. Waxaan ku raacsanahay ama aan isleeyahay in yar isna uga biiri in markii uu hadlayay Professor Lumumba, khudbadna uu ka jeedinaya jaamacadda ku taalla magaalada Kampala, wuxuu yidhi waxaan soo qabanay ama xirnay, si aan doodaada u waafajiyo hadalkayga, waxaan soo qabanay ama xirnay saraakiil ka tirsan maamulka noo diray inaan la dagaalanno muxuu ahaa corruptionka. Waxaa ka daba timid saraakiil iyo xubno wasiiro ah ama ka tirsan baarlamanka. Waxay dhaheen waa run waxa aad sheegaysid, hebel waa tuug, laakiin waa tuuggeeni. Haddii marka madaxda ay daba joogto tuugadii cadaalad darrada iyo gabodfallada u geysanaysay shacbiga Soomaaliyeed, sidee lagu suurtagelin karaa hanaan cadaaladeed iyo garsoor oo ka hana qaada Soomaaliya? Waxay
Su-aal waayo, aada umahadsan tahay.
Su-aal waaye. Su-aasha labaad ee aan qabo aan jeedin lahaa, waxaan jecelahay inaan su-aalaha hormarsado, kadibna aan talooyinka raacsiiyo oo haw dhow iga ogolaado. Dowladihii ku-meel gaarka ahaa ee soo maray Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii dowladnimo ee Soomaaliya, intaan anigu ogahay, marka lagu daro dowladda curdanka ah ee hadda Soomaaliya ay yeelatay, waxay awood u yeesheen inay fuliyaan xukunada dilalka ah ee ay inta badan gaaraan maxkamadaha ciidamada. Lama arag maxkamadaha kale ee madaniga. Yacni sida uu sheegay Abukaati Tahliil, waxaa laga daba tegayaa ceebo ka badan kuwa yaalla. Waxaan u dhowahay inaan ilmeeyo sababta waxaan booqday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaan arkay xanuunka yaalla. Waxaan rajaynayaa dowladdani inay shacbiga Soomaaliyeed u horseedo una horseedi doonto in ay ka saarto marxaladan taariikhiga ah ee aan marayna caawa. Waxaan jecelahay mikrofoonka inaan iska wareejiyo oo hadhowana aan ugu soo noqdo. Waxaan si hordhac ahaana u jeclaan lahaa, aniga oo ku hadlaya magaca shacbiga Soomaaliyeed iyo kan caawa halka nala jooga,
Aada umahadsan tahay.
Aan intaa yar sheego. Waxaan jeclaan lahaa haddii garsoorayaasha gabadfallada u geysanaya shacbiga Soomaaliyeed damiirkoodu uu yahay mid nool, inay xilka isaga tagaan berrito oo dharaar ah oo maalin cad ah. Haddii ay ku dhiiran waayaanna, waxaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda Soomaaliya u gudbinayaa qoraal aan ka diyaariyey gabadfallada weli kasii soconaya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Waa mahadsan.
Aada umahadsan tahay, xildhibaan. Haye, Sheekh Bashiir.
Waxaa tahay nin sheekha aada ula socda arrimaha jira. Dadka dunuubta noocaasa gelaya shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan hortay awalan u mahad celinaya Dood Wadaag, maxaan ku wara, Cabdiweli iyo Universal. Waxaan kaloo u mahad celinaa ragga guddiga oo madaxweynuhu u magacaabay inay wax ka ogaadaan gobodfallada xabsiga dhexe ee ka yimid garsoorka hadda jira. Intaas ka bacdi waxaan leeyahay horta waa tallaabo cad oo Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Yani tabyiinku waxa waaye in la caddeeyo waxa meesha ka jira, in la caddeeyo dembigaanu inuu yahay dembi sax ah. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: idaa xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadli. Yani dadka haddaad xaakin rabo in cadaalad aad u samaysiin. Waxa meesha taagani waa laba arrimood oo muhim ah, abukaatiyaashuna ay ka dhawaajiyeen. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay garsoorka maanta jiraahi ma aha garsoor mustawaha adeega garsoorka dalka. Waa laantii saddexaad oo ugu awoodda badneed, leannaha baarlamaankii iyo madaxweynihii iyo garsoorka dalka ugu sarreeya. Marka waxaa dunsan qayb dhan oo aysan istaagi karin xukuumaddu, aysan istaagi karin xukuumaddu. Marka baraboos ay leedahay, barabooska soo jeedida waa inuu baarlamaanka tagaa, kabacdi inuu madaxweynuhu saxiixa, markaasaa la fuli karaa. Laakiin adeega garsoorka xalaal iyo xaaraanba waxa uu xukumo xataa ma fuli karaan. Sababtu waxa ay tahay go-aanka la gaaraahi waa in ay fuliyaan booliisku fuliyaan. Yacni ma fulaayo, ama xalaal ha ahaade ama xaaraan ha ahaadee, booliisku tagaa, booliisku markuu tagaana dhaqaale qaadana, xataa ma fulinayaan. Yani garsoorka keliya maaha. Ani marka waxaan is leeyahay waxa keliya oo tallaabooyinka hadda madaxweynuhu qaaday, personally waxaan rabaa inaan kasoo qaado arrinta xasilinta ee Muqdisho. Gawaarida ee technikada oo mas-uuliyiintu wataan hadday kaa daba yimaadaan oo in jidka ay kaa tuuraan ama ayagu intay ka boodaan ay kaa hormaraan, markay kaa hormaraan oo inay xabad kugu qabtaan, waa ka raysana hadda. Yani magaalada qofka hadda mara, yani xasilintaasi, yani waxyaalaha tallaabada koowaad oo shacabka ka faa'iidaya ka mid tahay. Ani marka waxaan is leeyahay garsoorka waxa ugu muhiimsan waxay tahay in adeegii garsoorka la dhiso. Adeega garsoorku ma aha shacabka keliya. Maxkamaddii dastuuriga aheed oo ilaali laheyd xukunka maanta jiraa way maqan tahay. Golihii oo xukunkaas waa 9, maxaan ku waraa, garsoore oo maxkamadda garsoorka waa maqan yahay. Waxaa maqan, maxaan ku waraa, xuquuqul insaankii oo ah waxa maanta laga doodayo oo ka mid noqon lahaa guddoonkiisu uu adeeg garsoorka ka mid noqon lahaa, guddiga maxkamadda dastuurka guddoonkooda ka mid noqon lahaa adeega garsoorka. Yani sida hadda ay
Guddigii garyaqaanada labada qof oo ka imaanaya.
Hahay, yani ka imaala guddoomiyaasha, leanna guddoonka waxaa la doortaa golaha marka la dhiso, waa inuu golahu doortaa, in la magacaabo maaha. Haddii ay tahay adeega garsoorka sagaalka marka isku yimaada, guddoomiyaha maxkamadda sare ayakaa dooran kara. Guddiga xuquuqul insaanku ayakaa dooran kara guddoonkooda oo golaha adeega garsoorka noqonaya. Aniga marka qodobkaas waxaan isleeyahay tallaabada ugu horeysa oo muhimka ah waxay ay tahay in adeegii adeeg xukunkii hadda, maxaan kuna, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu isku dayey, 7 garsooraa la magacaabo, waxaa maqnaaday laba garsoor, laba hay-adood oo ah xuquuqul insaanka iyo maxkamaddii dastuuriga. Midda kale, xukuumaddu waxay ay ka cabsataa ama ri'aasadu ka cabsadaan waxaa weeyaan maxkamadda dastuuriga, ayadoo laba aragti fiirinaya dastuurka maanta yaalla oo aan si guud la iskugu waafaqsanayn. Ninka madaxweynaha wuxuu ka cabsanayaa maxkamadda dastuurka inuu dhiso asaga ay qabsato, leanna waa ka awood badan tahay. Marka ma aha shacabka keliya, xukuumad kastahay oo jirtaa maxkamadda dastuurka in la dhisahay way ka cagajiidaa, xuquuqul insaanka in la sameeyana way ka cagajiidaa. Markaas waxaa dhammaystirmi doona golihii adeega garsoorka haddii ku dhiirato xukuumaddaanu ay ku dhiirato in ay dhisto golihii adeega garsoorka sare, leannaha waa laantii la sineed, leannaha waxa weeyaan saddex baawaroo siman wey. Haddii marka adeega garsoorka uu dhiman yahay, waxaan ku dari lahaa hal arrin. Arrimaha hadda oo Muqdisho ugu dulmiga badan wuxuu ka mid yahay dhulka. Dhulka waxaa laga yaabaa dhul anigu aan leeyahay in naqshad cusub intii la saaro, naqshadaa cusub ay dad laga iibsho, dadkii hore dhulka u lahaa iyo dadka naqshada cusub inay ays haystaan. Waxaa samaynaya waxaa weeyaan in injineer loo diro oo soo caddeeyo dhulka waa sax wey, kabacdina dowladda hoose ay soo caddayso, maxkamaddii lagu celsho, loona xukumo. Waana naqshad oo mid kale dul saaran.
Aadaa umahadsantahay.
Waana mahadsantay.
Aadaa umahadsantahay, Sheekh Bashiir. Su-aalahan idin siinaynaa, qof kasta su-aasha horaha ka abaaro si fursad loogu helo dad badan inay hadlaan. Su-aashaada haye.
Bismillah, magacaygu waa Ibraahim Maxamed Cali. Waxaan rabaa inaan weydiiyo golahan uu magacaabo madaxweynuhu laba su-aal.
In badanoo su-aalahan haya, laakiin laba su-aalaa ugu muhiimsan.
Su-aashaada haye.
Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, waxa ugu badane hadda aan aragna waxay tahay dhibane aan raad lahayn, yacni qof maxkamadda muddo dacwo maalin walba u tago asigoo aan wax caddayna wadanin, maxkamadduna maalin walba aanay weydiinin waxa qofkani uu ku doodayo caddaynta ah, iyo eedeysane inta lagu been abuurtay sidaasoo kaleeto, dhibanihii aan raadka lahayn oo aan dukumentiga wadanin intuu ku doodo oo uu yidhaahdo berrina markii dooddu ay dhammaatee dhibanihii ninkii ahaa uu sheegto wax raad inuusan lahayn, la yidhaha iska bax, oo aanan wax ciqaaba la marsin, maadaama ninkan uu waqti ka dhumiyey, uu yacni qarash geliyey.
Su-aashaada.
Su-aashaydu waxay tahay, maxay ka qabtaa qofka asoon wax dembiya lagu qof ka halaynin soo dacweeyo, qof aan xabad ka halaynin, berrine markii wixii ku caddaadaan aan dhihin waxaa la yidhaahdo iska bax, maxaa uga degsan oo xeer ah? Su-aasha labaadna waxay tahay, haddii guddigan la doortay ay soo qabtaan, maadaama uusan guddiga adeega garsoorku dhisnayn, hadday soo qabtaan qof madax sare ah oo dembigan galay, maxaa uga qorshaysan oo xeer ah? Madaxweynaha iyo guddiga adeega garsoorku maxay ka qabanayaan?
Aada mahadsan tahay. Su-aasha horaan umalaynayaa inay macquul tahay iyo ninkaa odaga dambe.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheeda horta waxay tahay, cadaalad inay meesha jirin waxaa ka cad horta dadku shabaabay cadaalad u doonteen, macnaha cadaalad darrad inay dowladda qabtay. Dadku waxay aadeen in ay Xamar ka tagaan, ay baadiyaha Afgooye tagaan, ay cadaalad faraan.
Su-aashaada.
Marka taa waa cadda. Ani su-aasha aan qabo waxay tahay, guddiga garsoorka yaa xaq u leh inuu magacaabo? Maxaase lagu magacaabi karaa? Ma karti, ma aqoon, mase micnaha howlkarnimo? Micnaha yaa magacaaba, yaana xaq u leh inuu magacaabo?
Aadaa umahadsan tahay. Ninkaa odaga dambe oo gacanta taagaya, haye, aduu soo dhawaanaya su-aalaha inta microphoneka uga tegaya. Abukaat Tahliil iyo Doctor Mukhtaar waa dhegeysanaya su-aalaha sharciga. Haye.
Horta sheekha waa mahadsan yahay. Runtiis waayo, laga maarmaan waayo in maaha keliya in la dhiso golaha adeega garsoorka oo asal ah, maxaa saddexdii awoodeeda dowladda waayo, laakiin xataa in la dhammaystiro maxkamadda dastuuriga in la dhiso waayo, weliba muddo gaaban in lagu dhiso. Waxaa laga maarmaana hay-adaha ay khuseyso dhammaantood inay gacan ka geystaan sidii loo dhisi lahay. Tan labaad, arrinta ku saabsan maxkamadda dastuuriga, war aan idinka siiyo. Maxkamadda dastuuriga Africa oo dhan ma jeclo, runtaa waay, laakiin aniga nasiib wanaag waxaan la shaqeeyey dad badan oo ashkhaasa iyo dowlad ah muddo dheer. Madaxweynahan halka shaygan ku ammaanaya waxay tahay nin qalbigiisa dadka la socda waay, inuu wax bedelana rabo, daacadayna ka tahay. Waxaan u ogolaaday hawshan, anigu dowlad uma shaqeyn 84-tii wixii ka dambeeyey, haddana uma shaqeeyo. Waxaan u ogolaaday hawshan caamkaa inaan qabto waxay ahayd, wuxuu wacad Ilaahay ku maray inuu wixii dadka u habboon sameynayo, waana ku kaalmaynaynaa annagoo waxna uga bedelanin. Waxaan filayaa hadday isaga keligiis ku xirnaato inuu dhisaayo. Labada aqalee kale ragga joogaa ragga odayaala waa dhammaantood. Waxaan ka rajayneynaa in tihii la galay sanooyinka hore aan la gelin dhammaantood. Waa niyadsan yihiin, nin civil society-gu ahaa, nina qaanuun yaqaan waaye. Waxaan ka rajayneynaa inay golayaashooda ku hogaamiyaan in wadanka loo dhiso si uu noqdo dowlad kala dambeyn leh, dadkuna ay saadaalin karaan xaqooda inaan lagu tumanayn. Waxaana lagu heli karaa oo keliya meelihii loo dacwoon lahaa inay dhisan yihiin, dadka u kala gar qaadayo inay yihiin kuwo aqoon leh, kuwo sharci ku jooga meeshaas, kuwo dhexdhexaada, Soomaalina ah, waxay doonaan ha ka ahaadaan, laakiin aqoon leh, hufnaanna leh. Taas waa kow. Tan labaad, waxaan kusoo degayaa dacwad beenaadka iyo sida laga yeelayo. Dacwad beenaadka horta problem weynaa jira. Dacwad inay been tahay, inay run tahay, waxaa lagu kala ogaan jiray dowladda waxay haysay diiwaanka. Diiwaanadii dowlad ma hayso, ninaa haysta. Waxaa kaloo jirta oo nasiib wanaag ka badbaaday inuu qof haayo dhulalka la yidhahdo dhulalka damanyaalada, Bolletino Ufficiale kusoo baxayeen, laakiin dhammaantood gacanta laguma hayo.
Diiwaanadaas uu qofka hayo iyo dadka soo cadeeya, markay dacwooyinka hadda jiro kuwa lacagta laga helayo waay, nin kaloo wax ku falayo male. Saas daraaddeed ay masaakiinta u xiran yihiin. Dacwooyinka dhulka iyo dhibaatada ka jirto saddex shayaa looga baxayo. Waxaanan ka rajaynaynaa xukuumaddan 4ta sano markay dhammaysanayso dhibkaas inuuna daayo. Waan ka rajaynaynaa haddaan shacbigana. Kow, ninkii falsificationo sameeya in la xiro. Labo, hantida qaranka iyo hantida dadka diiwaanaday ku jireen ee qof keligii haaya oo hadda si wanaagsan u maamula, hadduu dhinto siday noqon doonto aan la ogeyn, in inta la doono wax dowlad leedahay oon la bilaqaysan karin laga dhigo, oo inta laga dhigo waxaa la yihahdaa soft oo dowladda websiteyadeeda la geliyo, isla markaasna laga dhowro in hacking lagu sameeyo ama wax laga bedeli karo contentiga. Waan rajayneynaa inay dowladdan samayso. Allah ku guuleeya. Lacagay u baahan tahay, kharashay u baahan tahay. Nimanka documentigaas soo badbaadiyey Ilaahay ajar ha ka siiyo, laakiin ayaga laftigooda midaan intuu ka diraayo, barkee dacwooyinka qeybay ka yihiin in dacwad beenaad dadka xoolaha looga qaato. Waxay qeyb uga yihiin qofka maskiinka lacagtay rabaan ma sii karaan soy caddaynta ugu soo sameeyaan. Saas daraaddeed waxaa xoogeysanayo ninka warqadda beentaa watay inuu meel la tago, qof beeninaysaana ma jirto. Waxaa kaloo usoo sheegaya cadaaladda. Cadaaladda mitir waxaa u ah xaqa. Waxaa kaloo mitir u ah in si degdega loo helo. Waxaa kaloo mid mitir u ah qofka gelaa inuu dhexdhexaad yahay. Dhexdhexaadna ma noqon karo garsoore baahan. Garsoorayaasha dowladdan waxaan ka rabnaa inay siiyaan mudnaanta ay leeyihiin ee la siiyey xildhibaanada. Waxaan kaloo rabnaa mudnaanta ay leeyihiin wasiirada in la siiyo. 2007dii ilaa mar dhow adeegayaasha garsoorka dad badanaa ka dhintay. Kulli caay ma aha, qaaraa dhintay, waxay rabaan ku dhintaan, maxaa cumrigiisa qofka waa dhamaana, laakiin protection ma haystaan. Qofku dacwada la soo galo bas la raaca, dhexdhexaad ma ahaan karo. Haddii la rabo waa la hadadaa. Noocaasna si loogula dagaalamo garsoorayaasha laftigooda, dowladda Soomaaliya dowladda ugu guryo badan waayo. Maguurtooyinka ay leedahay dowladaha nala deriska ma laha. Maguurtooyinka dowladda ay leedahay shaqaalaha dowladda hala dejiyo, hana lagu ilaaliyo, iyagana ha laga ilaaliyo dadka, ciddii ilaalinaysana hala dhiso. Saasaa lagu nabadgelaa, saasaana cadaalad lagu heli karaa.
Haye Mukhtaar.
Waa sidoo u sheegay garyaqaan Tahliil, meeshaan cilada jirto sharciyadu way isdhaxlaan. Sharci hadda aan ka hadlayno waxaa weeyaan golaha adeeg garsoorka la sameynayo. Dastuurkeena wuxuu qabaa qodobka 139 si cadow u sheegaya shuruucda cusub oo la sameynayo inta laga sameynayo waxaa sii shaqeynaya kuwii hore. Golaha la kala diray oo la yiraahdo golaha adeeg garsoorka oo la yiri ma shaqeyn karo, waa la kala diray. Hadda tiirkii oo la xisaabtamaya banaankuu taagan yahay. Qaanuunka dastuurka wuxuu qabaa 139, golo la kala diri karo ma jiro. Shuruucdu way isdhexlayaan, waxay iska dhexlayaan sida jaranjaradoo kale. Golahan cusub marka lasoo sameeyey ayaa baxayaan kuwii hore, kuwii cusubaa xilka la wareegaya. Hadda kuwii shaqeynayana waa la curyaamiyey, waxaa la yidhi ma shaqeyn kartiin. Sidii oo qodobka ku qornaa xarafka 27aad oo baarlamaanka ayaa ansixiyey 2014kii, way u codeeyeen 57 cod, waxay isku raaceen in golaha adeega garsoorka hadda jooga xilka sii hayaan ilaa ay golo kale ka imaanayaan. Isla markii haddana waxaa lasoo saaray dekreet kale oo laleeyahay danahena kama dhex arkeene hala baabi'iyo golihii, sababtoo ah hana la keensado maxkamad iyo dad shakhsiyaad qaas ah oo adeego lagu fushado. Allora meesha cilada ka jirto waa meel xoogaa technicality u baahan. Runtiina waa tan hadda lagu guda jiro oo la rabay in wax la saxo. Xukuumaddan cusub hadda mar alla markay xilka qabatay waxay ku dhawaaqday waxay inaan la dagaalayo musuq maasuq, musuq maasuq in lala dagaalayo. Hadda ma malayn kartid garsoorka haddaad timaadid waxyaalo badan, isbedel badana hadda socdo. Madaxweynaha ayaan dhowd tuu ku dhawaaqay uu yidhi alad kama mid aha garsoor laaluush qaadanayo, wuxuu ku dambeynayaa Xabsi hadda isbedel waxa loo baahnaa keliya hogaamiye fiican oo qabto cadaaladna haddaysan jirin, wax kasta la sameeyo wax hagaagaya ma jiro. Booliiskaa baxaya, amniga waxbay soo qabanayaan, way shaqeynayaan, nimanay wax kusoo qabanayaan, xeraalintii ay keenayaan, garsoorkaa sii daynayo. Shaqadii maxay tarta? Amniga nimanka soo shaqeeya maxay tarta? Halor waxaa loo baahan yahay cadaalad. Hadday hagaagto, Soomaaliya waa hagaagaysaa. Meeshaan sidai ku noqon lahayd haddana waa tan hadda madaxweynaha uu ballan qaaday inuu wax ka hagaaji doono, insha Allah.
Yes.
Haye, Nuur.
Horta runtii shucuurtii uu muujiyey Cabdicasiis runtii aad ay ii taabatay. Waxaan rabaa inaan dadka aan la socodsiiyo dowladda cusub ee Soomaaliya runtii waxay haysaa political will, niyad siyaasadeed inay wax ka qabato. Taa waa caddahay. Midda labaad, cudurkeenna qarsan mayno. Mashaakil lama xallin kara haddaad cudurkaada aad banaanka soo dhigin. Sababtaa meeshan caawan isku nimid iyo waxaan ku mahadinaynaa Cawil inaan arrintan ka doodno oon xataa dadka ummadda Soomaaliya, shacbiga Soomaaliya, inaan wacyigooda kor u qaadno oo aan la qaybsanno runtii dadweynaha dhibkeena. Midda kale oo ah arrimaha garsoorka, runtii way jirtaa qorshe aan leenahay oo ah in dib habeen lagu waxeeyo garsoorka, waana sababta loo abuuray runtii guddigan. Guddigan waxay ahayd warbixinta madaxweynaha siina, waxay ahayd wixii cudur jiray inaan u bandhigno. Dhowaanna waa arki doontiin inay wax ka soo bixi doonaan. Midda kale, qorsheena intaan kuma eka. 40 sano soo socoto waxaa jiri doona guddiyo saan oo kale ah, task forces la magacaabi doono oo loo magacaabi doono arrimo gaara ah. Dhulku suga mar dhow waa imaan doontaa arrin guddi saas oo kale ah baara runtii dhibaatooyin dhulka dadka saan oo kale ka soo saara warbixin iyo xalka keena arrimaha dhulka. Waa mahadsantahay, Cawil.
Aadaa mahadsan tahay, Nuur. Ninka odaga ah dambe oo u horreeyey waa kusii doonaa adigana sidaa u kala horeyseen. Haye, su-aashaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa telefishinka Universal oo fursad qaali ah maanta, cudur dadka haya, dhibaato taagan, dab dadka ku dhegan maanta in bal wax loo raadsho dadkan aqoon-yahanada ah isugu keenay. Midda labaad, waxaan u mahadnaqayaa guddiga cusub oo la sameeyey oo iyaguna fursadda noo siiyey inay ina soo dhex fadhiistaan oo wax weydiin karno. Waxaan rabaa marka laba arrimoodna inaan ka hadno, hal su'aalna aan weydiiyo guddiga.
Adoo soo gagaabinaya.
Waa koobaya waxa dhan.
Haye.
Arrinta koowaad aan ka hadlaya waxay tahay, cadaalad haddii la raadinayo oo halla cadaalad fala ay tahay oo dowladdeena cusub oo noo dhalatay oon kalsoonida ku qabnaa ee cadaalad doon tahay, dadkii cadaalad darrada lagu sameeyey, kuwo cadaalad darro ka dhalatay kalaa joogo guddiga adeega garsoorka oo wakhtigooda oon dhammaan si dulmi ah loo kala diraa jooge. Horta kow, idinku kaalay aan idinka tixraacna ha tiraahdo, waa midda koowaad.
Kow.
Midda labaad waxay tahay, garsooraa waxaleeyey ee garsooraa wax yeelay, kanaa wax yeelay, generator qalada haddaa xagga dhigtid oo fiilooyin ka keentid oo aad nalal ku xirtid, nalalkaasi si saxaa u shaqeeyeen ma noqon karto. Garsoorku maskaxduu ka jiran yahay, xeer ilaalinta guud iyo wuxuu ka jiran yahay guddoonka sare ee maxkamadda sare. Waxaan rabaa marka su-aasha aan weydiinayo guddiga inaan usoo laabto.
Haye.
Waxay tahay, madaxweynuhu hadduu idiin magacaabay inaad cadaaladii raadisaan, ma idinka aqoontiinay ku noqotay inaad xabsiga dadka ku jiroo mar hore la laayay aadaan oo aad kuwaas ku mashquushaan oo waxaad ka lunteen meesha cudurku naga hayay, mise madaxweynaha idinku amro idin yidhi xabsiga ka soo bilaaba? Haddii madaxweynuhu uu idinku amro xabsiga ka soo bilaaba idin yidhi, yuusan idin lugoyna, waqtigan idinka luminin, iska daaya, hawl ma haysaan, dadkaad lahaydeen ha iscasileen, ka mid noqda, berri subaxna ku dhawaaqa inaad iska tagtaan. Haddaysan sidaas ahayn oo aan kala gagambanayno, been isu sheegayno, ummaddu ha iska baaba'do. Halka qodobaan ku laabanaya waxay tahay cudur kale ay ku dhacay. Hal qodobaan ku laabanaya, dadka masaakiinta ha lagu tuntaa, kuwa kalena lama xiro. Nebigu markuu noolaa calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la sameeyey naag ree Maqsuum qolo la yidhaahdo caanuhu awood la ka dhalatay ayaa intay waxadaa la yidhi lama taaban karaysa yeelna. Cusaama bin Saydna la dhihi jiro, rasuulku jeclaa loo diro, la yidhi la soo hada. Xadiidku waa dheer yahay, inaan idinku waqti dheer qaata ma rabee. Waxay ku soo dhammaatay, wuxuu yidhi: low wadacta shamsa fii yamiini waalqamaru fii yasaari maa taraktu hada alamr, walow anna Faaduma bintu Maxamed saraqat laqadactu yaddaha. Haddaad midigta ii saartaan qoraxda, bishana bidixda ii saartaan, arrintan kama noqonayo. Faaduma gabadha adduunka ugu jeclaa u dhala hadday haddana gacantan ka jar lahaa buy. Marka halkaa waxaa ku cad cadaalad la raadinaya. Madaxweynuhu hadduu sidaa cadaalad u raadinayo, horta kow ha ka bilaaba guddiga adoo garsoorka noo soo celiyo. Idinkuna haddii amar laydiin siiya inaad cadaaladda saxdaan, nimanka meesha ugu sarreeyo sida qaladkaa ku yimid, cadaalad darrada ku yimid, cadaaladda raadinaysaan, war dulmiyaa ku timaadaan, idinku naga wareeg horta dhah.
Haddii wax la saxayan la soo cesho guddiga adeega garsoorka si meel laga tixraaco garsoorka loo helo, idinkuba cid idinla shaqaysaa u heshaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Su-aasha waa ku siin doonaa Abukaati Taliil, haye.
Horta salaam walaalkay waa mahadsan yahay. Waa runtii dadka dhib ahaayo qayladhaantiisana waxaan u arkaa dhibkaas inay sabab u tahay, laakiin jidad badanoo la maraa jira. Walaalkay waxaan rabaa laba shayba inuu ogaado. Marka dowlad la yahay waxaa jirto xuduudo badan oo la ilaaliyo. Madaxweynaha wuxuu uga bilaabay xabsiga dadka dhibanayaasha ah ee masaakiinta ah ee xiran. Markay maxbuuska qofka xorriyadda ka maqan tahay ducadiisa xataa maqbuul oo ummad musiibo haysataana. Horta maxbuuska in laga bilaabo daaway ahayd, mana filaayo madaxweynaha inuu ka joogsan doono inuu dhammaan hore u socdo oo qaladaadka jiro ifiyo ee sidii laga yeeli lahaa dadka kala tashado. Maaha nin talaboob ah. U fiirsada hadalkayga, anaa aqaana anaa yeelayana ma wato. Wuxuu rabaa inuu tashado, wuxuu rabaa in talo la siiyo ilaha dhammays ah. Talaan u baahanahay dadka ugu jilcan ka bilaaba ma yiri. Annaga keliyana Soomaali aqoon-yahan uma ihin, khubarana uma ihin. Waxa ba'san ee naga ba'san tareen dheer waayo. Waxaa nasiib wanaaga hadda xukuumaddan waxay xalisay hay-adaa jirtay khidmad qaadata iyadoon adeeg bixin oo magaceeda ma sheegayo, munaasab ma aha.
Sax waa.
Dekedaasay waxay ka qaadan jirtay ganacsatada waxay keenaan lacag, waa laga joojiyey. Shay tallaabooyin la arki kara waayo. Haddaalay waxaan idiin sheegay dowladda hoose laftigeeda arrimaha dhulka iyo caddaymaha tallaabooyinay qaaday. Marka adduunyada waxaa ugu fiican markay wax socdaan. Carabta waxay tihi alxaraka laha baraka, xarakaa bilaabatay, baraka aan rajayno, qalbigeenna mid ha ahaado. Dad dulmi doonayo ma ihin, Soomaaliyana aan u midaysnaano inaan kaalmayno jidkaa saxaa.
Sax wey.
Sida loo kala horeeyaa dhegeysan doonaa abukato.
Hal arrin ku darsanaa.
Haye, haye.
Hal arrin cawi, ninka odayga aad buu umahadsan horta wuxuu su-aasha soo jeediyey, laakiin waxaan ku dari lahaa sababta madaxweynaha u magacaabo arrintan xabsiga in la baaro. Waxay ogow dad Soomaalida ku xukumana jira dil, maanta dil ku xukuman. Marka waajib nagu tahay xataa dilkaas inaan nidhaaho dib ha loo dhigo ilaa wax laga baarayo. Midda labaad, haddii dhibaato dhacdo maanta, hadduu qarax dhaco maanta, inaan ma fiican tahay sababta qarax u dhacaan baarno. Dadka dhiig ka daaya waa inaan daaweynaa, soo maha saa? Annaga hadda dadka maanta dhiig dadka ku jira xabsiga waajibaa naga saaran. Taas the reason u aadna xagga.
Aadan waase tahay Nuur. Haye, su-aalaha sida fursad u wada heshaan, sida u kala horeysanaysana su-aashaada waa ku imaan doona Cabdulla. Haye, su-aashaada.
Zakariya Hore, talo.
Aadaa umahadsan tahay su-aal.
Okay, saddex su-aalaan wataa.
Koowaad, su-aashaada.
Guddiga waxaa magacaaba madaxweynaha. Madaxweynaha markuu idin magacaawayay, macnaha muxuu idinku xushay? Ma 4.5, ma aqoon, ma saaxiib? Siduu idinku xushaan rabnaa. Labo, Soomaaliya waxay wax ku qaybsataa 4.5, taasoo runtii ah cadaalad darro. Marka aad maanta warbixin soo sheegtaan oo aad dhahdaan garsoore hebel wuxuu wax ku xukumay dadkii hadda laga soo sheekeeyey oo boqolaalka iyo labada boqoloo dollar u xirnaay, garsoorahaas 4.5 waaye, sii wuxuu sii yahay fourkuu sii yahay. Marka aad garsoorahaas cadaalad darro ku sheegtaan, soo beri idima qabsanayo idinka? Su-aasha saddexaad, meesha hadda aad ka bilaawdeen xabsiga dhexe waaye. Waxaa jira meelo fara badan oo dadka lagu xiro oo aan la aqoon oo xataa aan la geli karin. Meeshaas ma u socotaan, sida meesha la dhahayo Godka Jilacow iyo Habar Khadiijo? Su-aasheeda afraadan kusoo gabagabeynaya waxaa waaye, Doctor Mukhtaar oo guddiga ku jiro, waxaa ka muuqato.
Saddex su-aalaan fursad ku siinay, waa mahadsan tahay. Ninkaa odagaa, su-aashaada, ninkaa odagaa, ninkaa odagaa, haye haye.
Horta waa rabaa marka hore, macnaha warbixinna waa rabaa, lakin su-aashaan hormariyo.
Haye.
Sida uu sheegay abukaata Tahliil, kuna qoran buugga halkan waa hayaaye, sharciga golaha adeega garsoorka number 5 faqradiisa saddexaad waxay leedahay golaha adeega garsoorka oo jira waxaa lagu bedeli karaa mid kale inuu yimaado.
Madaxweynuhuna waa ilaaliyaha sharciga sida uga qoran meesha. So meeshaas kama muuqato maadaama sharci darra lagu kala diray inuu madaxweynuhu sharciga ilaaliyo oo kusoo celiyo halkaas golihii adeega garsoorka inay tahay sharciga la ilaaliyo. Taas waa su-aal. Arrinta kale oo jirta, anigu mudda waxaan ku dhex jiray garsoorka, dabcan dhibbanaan ahay oo dhibka waxay soo gaareen. Waxaan qiraa waxaa la saxaa hadday wax ka qaldan yihiin, laakiin haddaanay jirin lama saxay, waa la abuuraa. Garsoorka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay in la abuuro, laakiin in la saxo ma baahna, waayo wax la saxa meesha ma yaallaan. Haddii output iyo input, haddii inputka lagu soo shubo basbaas kulul iyo poison, haddii lagu soo shubo ee weelasha aan koobab caano inaan ku shubana aan u diyaar garowno, inputka meesha ku jiraya caano ma ahe, waa poison, waa la dhimana. Mushkilada meesha taalla waxay tahay, waxaa meesha yaalla garsoor, hay-adda garsoorka waxa jooga waa poison, shacabkuna wuxuu u dhiganaa weelasha caano, waa la dhamaanaa, mushkila ka taagan. Marka saas darteed aniga waxaan qabaa fikirka leeyahay golihii adeeg garsoorka in la soo celiyo horoo jira inta kuwa kale laga helaayo waa naf joojine. Arrintaas yaan 3 bilood iyo 2 bilood iyo midna lagu samayna laga gaarsiiyo, waa iga talo. Ninkan wadaadkan la yirahdo Doctor Nuur ee madaxweynaha wakiilka, macnaha la taliyaalka madaxweynaha kamid ah, fariintaas naga qaado. Waxaana shacabka Soomaaliyeed meesha waxaa noogu yaal kawaan nala qasho, annaga iyo madaxweynahana meel ka sokayso u dacwoona male. Inaan madaxweynaha iyo madaxtooyada galna ma dhici karto. Yaan u dacwoonaa? Golo adeeg garsoor male, maamul gobolka Banaadir uu leeyahay lasoo xulana male. Albaabka madaxtooyada haddii aan safaf u galnana waxaan leeyahay argixisa, waana la laynaa. Yaan u dacwoona? Waa le annaga.
Aad iyo aad iyo aad aa umahadsan tahay, Cabdullaahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cawil Daahir, aad baad umahadsan tahay. Guddiga xaqiiq raadinta ee garsoorka loo diray waa mahadsan yihiin, aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Madaxweynaha iyo dowladda prime ministerka oo madaxda ka yahayna waan u mahadnaqayaa.
Haye, su-aashaad.
Muuqaal fiican baa muuqda, khaasatan runtii anigu waxaan rabaa horta Cawilow, barnaamijkan hadduusan adiga haddaadan sabab u noqonin waxaan lagama hadleen. Waa ifin toosh lagu ifiyey mugdi jiray. Runtii caawa anigu runtii walaalkii Cabdicasiis waa ooyey runtii, laakiin anigu runtii dhinaca kale farxad bay ii ahayd runtii markaan runtii idiin sheego, maxaa yeelay waa mugdi meel yaalla oo ay dad ku dhex jiraan, meel mugdi oo ummad ku xaraysan tahay oo toosh lagu ifiyey. Barnaamijka caawa halkan aan ku hayno runtii siduu yahay. Guddoomiyaha guddiga walaalkeen Fursada waa mahadsan yahay, meel fiican buu kolley hoggaan ka dhigay. Si gaar waxaan rabaa inaan ugu mahadnaqo runtii. Waxaan rabaa gaar raalliga noqo inaan mahadnaq bixiyo because waa muhiim, ummadda Soomaaliyeed bay u adeegaan oo dadka kan xaqiiqda in loo mahadnaqay mudan yihiin. Avocato Tahliil waa nin expert ah oo lawyer maarata waayo arag ah oo expert ah. Runtii talooyinka uu bixiyey iyo xogta uuna siiyeyna runtii waa mid kabaysa waxa aan filayno ama gogol u noqon doonto. Xereelayahana runtii waa aqoontiisii iyo mataqan intuu xoogaa la waa noo soo bandhigay runtii. Anigu marka waxaan dhihi lahaa xaqiiqdii waxaan soo jeedinayaa bas ra'yi un baan soo jeedinaa, su-aal ma wado. Waxaan soo jeedin lahaa guddiga la magacaabay, sida dadka walaalahee hadda hortee hadlay ay sheegeen, yaanay ku ekaanan meel specific ah sida mataqaanaa xabsiga dhexe oo kale, waa inay meel kastaba lugaha la galaan. Waa muuqataa cadaalad darrada muuqato ee baahsan, waa muuqataa, iyanay cidna ugu gaban. Mandate-na kolley waa la siiyo madaxweynuhu mar hadduu magacaabay, ayaga waxaa laga rabaa inay soo saaraan waxa ilaa meesha ugu hooseysa dhibka yaal inay soo saaraan, oo munaasabadaha noocaan ahna, Cawilow, adigna inta ay guddiga shaqaynayaan aad adiguna aad barnaamijkan la daba joogto. Aad baan usoo jeedinaya. Anigu su-aal ma wado, waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Liiban, qof kasta waxaan siinayaa fursad hal daqiiqa, waqtiga oo yar awgiis. Haye, su-aashaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waad ku mahadsan tahay meetingkan caawa nugu yeertay ee dood wadaag. Aniga waxaan qabaa oo keliya hal su-aal. Su-aasheedu waxay ku saleysan tahay maadaama laga wada dhawaajiyey corruptionka, waa xabsiyada qaarkood waxaa ku jira haween, iyaga laftigooda ma u tagteen oo xabsiga dhigaca oo habeenka iyagana ma soo baarteen dhibanayaasha oo ma jirtaa? Iyo midda kale waxaan rabay cadaaladda, maadaama qof $30 u xirnaa 3 sano, sii deysmadiisa oo keliya miyay cadaaladda ku eg tahay mise waxaad u qorshayseen magdhow?
Aadaa mahadsan tahay. Raali aada waa idin sii doonaa su-aashaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Xuseen. Waxaan hambalyo iyo mahad u jeedinayaa guddiga uu magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee aqbalay maanta inay bulshada dhex fadhiistaan iyo TV-ga Universal, gaar ahaan Cawil iyo Cabdulaahi oo tiimkan ah oo noo suuro geliyey bal maanta annagoo aqoon-yahankii inaan hor istaagno, su-aalana aan weydiin karno. Waxaan rabaa laba su-aal oo kooban inaadan su-aalo.
Haye.
Su-aasha koowaad waxaa waaye, shuruucda ku qoran habka madaniga ama habka ciqaabta meelaha qaar markaad akhriso waa shuruuc waa hore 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 ahayd. Meelaha qaar waxaa ku xukuman qof lagu xukumaya 3000, 3000 waagii hore inay lacag ahaydaa laga yaaba ama 30,000, laakiin maanta aysan waxba ahayn. Dib u habayn iyo in dib loogu noqdo iyada lafteeda maxaa ka qorshaa?
Haye. Ko.
Marka labaad, maamulka gobolka Banaadir ayaa Xamar ka shaqeeya, idinkuna ma Xamar keliyaad ka shaqaysaan mise nidaamyada kale ee federaalka, maamulada kale u gudbaysaan?
Aada umahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.
Inta badan su-aalaha garsoor dadka Soomaalida oo dhan hal dhibaato hayso oo ku saabsan arrimaha garsoorka iyo sida wax loo dhammaanna su-aaluhu waa isku wada dhadhow yihiin dabcan, sida aragtida hadda dadkii su-aalaha weydiiyo dhan ay muujiyeen. Waxaan jeclaan lahaa inaan abukaatayaasha iyo guddoomiyaha siiyo su-aalaha dadku qabaan ee ku saabsan hadda idin weydiinayaan inaad usoo koobkoobtaan jawaabahooda. Waxaan ku horeynayaa Mukhtaar, haye.
Horta dhammaantiin waa mahadsantiin. Waa Mukhtaar.
May, hay,
Haye.
May wallahi.
Haye Mukhtaar.
Cawil, waa mahadsan tahay. Ummaddu waxay ka wada cawaadayan waa cadaalad. Haddii dhinac walba la isla wada fiirsho, muhiimkan waxay tahay ummadda cadaalad darada qof walba muwaadin dhinac walba uu ka taabtay. Qof walba aad aragtid dhinacuu cadaalad dara ka tirsanaya. Muhiimka waxa weeyaan inaan saxno waxyaabahan runtii oo ummadda oo ka tabanayaan cadaalad darada, wax ka xun ma jiro. Midda xigta, shuruucda uu hadda uu sheegay saaxiibkayga waa run, way jiraa shilin Soomaali waxbaa ku qoran. Taana waxay u baahan tahay in lees hagaajiyo, howsheedana lagu jiraa insha Allah in xal loo sameeyo. Aad aad iyo aad tahli.
Aada mahadsan, abukaata Tahliil.
Horta shuruucda Soomaaliya bedelaadeeda isla dastuurka laftigiisa ka hadlaayo. Dastuurka wuxuu leeyahay sharciyada waddanka inay raacsanaadaan waa maqaasida shareecada Islaamka. Haddii sharci la rabo, qaanuun janaa'i ah oo ka duwan kana la sameyna. Qaanuunka janaa'iga hadda aan haysano ciqaabta waxaa la yidhaha Rocca, la yidhaha Codice Rocca, 1930-kii Talyaaniga samaystay. Marka taariikhdiis intay la eg tahay waa fog tahay. Waxaa kaloo kaaga jiro isku dhaqanna muhim isbedelaadu rabaa maha keliya ciqaabaadka iyo shilimaadka yaroo dadka lagu xukumo. Waxaa la rabaa in la bedelo xataa nusuusta gudaha ku jirta oo aan waafaqsanayn dhaqankeyna, isla markaasna aan waafaqsanayn shareecada Islaamka. Dowladda waa ku tala jirtaa, dadaal horaa socday, waxaa hagaysay wasaaradda cadaaladda, laakiin dadaalkaas inuu intaas ka bato mustaqbalka waa imaan doonaa insha Allah. Saan rajeynayna annaga haddaan bahda qaanuunka iyo shareecada nahay in la bedelo qaanuunka oo aan qaanuunan leenahay la sameeyo horta waa lagama maarmaan. Waxaa jiray intii aan joogay qeybtan talinta sharciga programka la dhihi jiray, yaa wax mar waxaa lay daray magaalada la yidhaahdo Cumaan oo Arab Bureauga, dowladaha Carabta meeshay isugu tagaan oo dhinaca hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxaa laga hadlayay rule of lawga maxaa ka maqan. Marka presentation meeshaas aan ka jeediya waxaan ku yidhi annaga sharciyo lasoo dhoofiyaan haysanaa. Dowladda Soomaaliya markay dhacdayna qof fulisaa la waay, markay hay-adihii fulinaya markay tageen dadki maba yaqaanin. Waxaa loo noqday dhaqankii iyo shareecada. Waxaan u baahan nahay qaanuun Soomaali leedahay in la sameeyo ay kasi karto keeda baadiye jooga iyo kii beled jooga. Taas waa kow. Marka shilimaadka ku qoran meesha oo sarifkooda uu ahaa waagi la sameynayay 3 shilin aada dollar ahayd, 3 shilin oo Soomaaliya aada dollar ahayd. Marka hadda dowladda Soomaaliya collapsiga ku dhacayna wuxuu gaaray xuduud ka fara badan. Hadda shilin Soomaaliya maba lagu dhaqmo, waxaa la qaataa dollar. Taas waa dhinaca sharciga. Waxaa soo haray judiciaryga, garsoorka reformkiisa habeen iyo maalin kuma imaanayo. Garsoorka reformkiisa wuxuu u baahan yahay in la sameeyo shuruuc kale oo sharciga lagu xulaayo garsoorka in la sameeyo waa lagama maarmaan. Selection kale oo inay jirto, vetting inuu jiro, qofka inuu usoo tartamo maha keliya inuu sharciga yaqaano, shareecadana inuu yaqaano waa lagama maarmaan.
Khibrad inuu leeyahay waa lagama maarmaan. Shahaado la aqoonsan yahay inuu leeyahay waa lagama maarmaan. Shahaado samaysigana hadda waa nagu badan yahay. Marka insha Allah reformka taasuu ka imaanaya. Su-aal kale oo ka jawaabayo, waxaa la yidhi madaxweynaha mandatekan wuxuu ku ekaanaa keliya garsoorka. Madaxweynaha haddaana wuxuu idin sheegay la taliye Nuur wuxuu idin sheegay meelo fara badan ayaa la samayn doonaa in la raad raaco, xaqiiqa raadis laga sameeyo, warbixinna laga soo jeediyo. Maha keliya garsoorka, dhaqaalaha, caafimaadka, gobolka Banaadir sida wax looga qaban lahaa, dadka milkiyadahooda inay documenti yeeshaan dowladda hayso, waxaasoo dhan waa la geli doonaa. Laakiin madaxweynaha iyo hay-adaha takhasuska u leh iyagaa magacaaban doona dadka qobalada ah ay sameyn lahaa. Laakiin waxaa la yidhahdaa Xamar, aniga waxaan leeyahay Rooma malihiya, Xamar maalin keliya kuma dhismo.
Aada abukata, aadaa umahadsantihiin, aadaa umahadsan tahay abukate, waa mahadsan tahay. Su-aal ku saabsanayd oo qof kamida uu ku weydiiyey, idin weydiiyey, ee ku saabsanayd meelaha Godka Jilacow oo kale iyo meelaha dadka lagu xiro, ma xabsiga dhexe keliyaha ku ogaanaysa mase iyagana waa aadaysaan?
Horta howl marka la bilaaba meel un laga bilaabaa. Meeshaan aan ka bilaabna kuma ekaanana meeshaan. Qorsheena waxaa waaye tallaabooyin badan aan qaadi doonaa soo socda runtii.
Aad iyo aada umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, dabcan dad badan oo Soomaaliya aragtiyo kala duwan qaba, waktiga oo kooban awgeed, sidee suuragal ku noqon kartaa in garsoor caadila Soomaaliya laga hirgeliyo, oo ah su-aasha ugu dambeysa? Waxaan ku horeynaya abukaata Tahliil.
Garsoor caadila waxaa lagu heli karaa in dowladda iyo dadka ay isla socdaan, ay isku jiha yihiin, in la sameeyo qofka ishortaagana in laga hor yimaado, taasaa lagama maarmaana. Maxaa yeele haddaan la iskaashan wax hagaagaya ma laha. Dowladdana in lagu kaalmeeyo in sida ugu sahlan oo ugu dhib yar in wax loo sameeyo, sida ugu sahlan uguna gaaban uguna dhow ay isbeddel ku yimaado. Waxaana lagu heli karaa iskaashi dadka, hay-adaha qaranka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa kaloo laga maarmaana inay garabsadaan xataa kuwa kale dowlad goboleedyada, dadka ka joogo qaanuuniyiinta ama ka shaqeeya sharciga, oo debate laga galo oo lasla sameeyo. Laakiin waxaa laga maarmaana garsoorka in la kontaroolo oo hadda waa daysane xoogaa yar la xakameeyo. Waxaana lagu xakameyn karaa ra'yigii lasoo jeeday oo ahaa in gole adeeg garsoor si kumeel gaara loo howlgeliyo haddii la heli karo. Haddii ay adkaato, maxaa yeele madaxweynaha jid kasta u furan yihin idinma lihi, jid kasta uma furnaa karaan, laakiin hadday u furnaadaan dadka kale ra'yada kala qabana ay gartaan dadka inaysan u dulqaadanayn, way soconaya insha Allah.
Aad iyo aadaa umahadsan tahay abukaati Tahliil. Waa idin mahad celinayaa dhammaantiin, sababtoo ah barnaamijka waktigii loogu talagalay waa soo gabagaboobay. Waa idin mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka oo caawa Nuur Diiriye Fursad, la taliyaha madaxweynaha xagga istaraatiijiyada, islamarkaana guddiga loo xil saaray khubarada ahaa ee xabsiga dhexe tegey, islamarkaana howlaha waday guddoomiye ahaa abukaati Tahliil oo nin aqoon-yahana, iyo garsoore sare Doctor Mukhtaar Nuur Abukar oo isaguna barnaamijka caawa naga dadkii nagala qayb galay meelaha kale ku yimid.
Waxaa kaloo nala jooga.
Waxaa nala
Waxaa kaloo nala jooga
aad iyo xubin ka tirsan
member ka mid ah guddi ha Jino.
Jino.
guddigaas oo isaguna Libaa Jino lala joogay Aadan idinkugu mahad celinayaa sidii barnaamijka aa uga soo qayb gasheen.
Oo ku-xigeen xeeraryo guud.
Habeeno kaloo badan ayaa guddiga idiin keeni doonaa, iyaguna waa ballan qaadeen, fursado ka badanna waa bixin doonaa. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya, tan intaanu dib u kulmi doono.
Guddiga waxaan ka codsanayaa shacbiga waxaan ka codsanayaa sacab.
Waa Waa Cawil Daahir, nabadgelyo.